واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين، وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالأفق المبين، وما هو على الغيب بضنين، وما هو بقول شيطان رجيم، فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. سورة التكوير. نبي صلى الله عليه وسلم si sariixa oo cad ugumaanay soo aroorin in suuraddan uu ku magacaabo suuratu takwiir, laakiin xadiid alimaam atirmidi ibn Cumar laga warinayo ayaa wuxuu leeyay nabiga sala allahu alayh wasalam: man sarahu an yandura ila yowmi alqiyaama kaannahu ra'yu caynin falyaqra' ida ashamsu kuwirat, waida asamaau infatarat, waida asamaau inshaqat. Qofkii ay farax gelinayso in uu indhaha la raaco qiyaamaha sida uu dhacayo, ra'y alcayn, sida qof hor fadhiya ee daawanaya ee la socda siduu mashhadku u yahay, qofkii raba inuu qiyaamaha siduu u dhacaya fahmo, inuu arka raba, ha aqriya ida ashamsu kuwirat iyo ida asamaa infatarat iyo ida asamaa inshaqat buu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Sheekh Naasir saxiix buu ku sheegay fi ljaamic. Haddaba meesha kama muuqato magacaabitaan cad, maxaa yeelay qiyaamo marka la yidhaahdo sifat yowm alqiyaama jamiic suura oo dhan ma wada xambaarsana. Aayada waxaa ku jira qiyaamaha ka hadlay iyo kuwaanaan ka hadlin. Alimaam Albukhaarina fii saxiixihi markuu cinwaanku sameynayay wuxuu yidhi sidaasoo kale. Alimaam Atirmidina wuxuu yidhi suurat ida shamsu kuwirat. Labadaba alimaam Albukhaari iyo alimaam Atirmidi. Akthar atafaasiir say u badan yihiin kutubta tafsiirkana waxay ku magacaabaan suurat attakwiir. Masaaxifta Qaarkoodna sidaabaa marka wareegaysa run ahaantii, waa iyadoo kuwirad lasoo gaabiyey. Suurat kuwiratna waa lagu magacaabaa iyadoo lafdiga meesha ku jira laga qaadanayo. Suuraddan waa suurad iyadu maki ah bilitifaaq, waa suuradda toddobaad marka la tirinayo qur-aanka soo degitaankiisa, oo suurat alfaatixa bay ka dambeysay. Suurat alaclaa na waa ay ka horreysay sabixisma rabbika alaclaa, waxayna ka kooban tahay 19 aayadood. Sidii laynoo sheegay, suuraddu waxay ku bilaabanaysaa 29. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa, jazakum khayr, suuraddu waxay ku bilaabanaysaa biidni illaahi subxaana wa tacaala bilowgeeda yowma alqiyaama ayaa lagaga hadli doonaa bilowga suuradda. Kadibna waxaa loo bixi doonaa ta'yiid la adkaynayo nebiga sala allahu calayhi wasalam xujadiisa iyo nebinimadiisa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Haddaba Allah subxaana wa tacaala oo bilaabaya ayaa wuxuu leeyahay jala wacalaa: ida ashamsu kuwirat, ida ashamsu kuwirat, idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duuduubo, wa idaa goortii annujuumu xidigihii inkadarat ay daataan, wa idaa goortii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru halihii rimanaa cudilat la halleeyo, laga tago oo la dayaco, wa idaa goortii alwuxuushu duurjoogtii xushirad lasoo kulmiyo, wa idaa goortii albixaaru badihi sujirat la huriyo, wa idaa goortii annufuusu nafafyaasha zuwijat lala xiriiriyo biarwaaxihaa, wa idaa goortii almaw'uudatu tii la nolol xabaalay oo iyadoo nool la xabaalay su'ilat la weydiiyo biayi denbin dembi kee ahbaa qutilat lagu dilay, bisababi ayi denbin iktasabat ilqatla, dembi noocee ah oo sababtii bay ku mutaysatay nafsaddan iyadu beriga ah in la dilo. Waidaa goortii alsuxufu kutubtii nushirat la kala bixiyo, waidaa goortii assamaa'u samadii kushitat la diiro sida maqaarka lagaga fiiqayo oo kale neefka, waidaa goortii aljaxiimu jaxiimo sucirat la horiyo, waidaa goortii aljannatu jannadii uslifad la soo dhoweeyo. Intaa dhegtaanu taagayna haddii yani haddii la yidhaha haddii goortii waxbaanu sugayna, calimat way ogaanaysaa, nafsu naf way ogaanaysaa maa axdarat waxa ay soo xaadirsatay, waxay la goob tagtay, waxay la shir tagtay, waxay la timid way ogaanaysaa buu rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba qur-aanka wuxuu inoo sheegay 12 calaamadood baa meesha lagu sheegay: qoraxda oo la duuduubayo, iyo xidigihii, iyo buurihii, iyo halihii, iyo duurjoogtii, iyo badihii, iyo nafafyaashii, iyo tii la nolol xabaalay, kutubtii, samadii, jaxiima, jannadii. 12-kaa marka ay dhacaan oo xaaladdaa marka la gaaro waa maruu nafu ay baraarugi doonto. Haddaba markuu nabigeena leeyahay man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati ra'ya alcayn, qofkii ay farax gelido ama ay farax gelinayso inuu arko qiyaamo sida aad moodidba inuu hor fadhiyo screen uu ka daawanayo ama mashhadkaba inuu isagu goobjoog u yahay, bal ha aqriya marka le suurat atakwiir Macnaha bay suuraddu xambaarsanta. Haddaba kuwirat baa layna yidhi. Takwiirku waa la duuduubayaa, oo maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay dhaheen carshigaa la gelinayaa. Waa tafsiirka Ibn Cabaas baa laga soo xigtay. Ama Alxasan wuxuu leeyahay kuwirat, iftiinkeedii baa tegaya. Asal ahaanna marka kelimat atakwiir la sheegayo waxay ka timid kaara fulaanun cimaamata calaa ra'sihi yukawiruha. Qofka markuu cimaamadda madaxa uu ku duuduubto ayay kelimaddu asal ahaan ka timid. Kawr maado walba ee kaaf iyo waaw leh ee wax wareegaya bay ay muujinaysaa, circle bay muujinaysaa. Haddaba Ilaahay marka wuxuu leeyahay qoraxda marka la duuduubayo kadib, intaa marka laga soo bax kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana u imanaya, wuxuu leeyahay nujuumtii xidigihiina waxaa ku dhici doona inkidaar. Inkidaarkaas culimmada waxay ku sheegeen waxaa loo yaqaan tanaathur, inay hoobtaan oo ay daataan bay gaaraysaa. Walidaalika waxaa la yidhi laa yabqa fi alsamaa'i yowmaidin najmun ilaa saqata fi alard. Xidig maalinkaa muuqan doona cirka ma jiro, cirka ka muuqan doona dhulku kusoo dhici doona. Waana marka xitaa makhluuqaadka degan samada sare, samada ugu sarrayso saabica, ay argagax marka ay dareemi doonaan. Culimmadana waxay dhihi jireen sida Ibn Cabaas laga soo xigtay, sideedaba xidiguhu waxay ka dhigan yihiin, waxaad moodaa silsilad waxay ku xirantao samada ka soo laadlaadaan oo kale. Nuur bay saa ku soo daayaan, malaa'igna way haysaa, hal mar unbaa la soo daynaya. Waxaa kaloo suurtagalo cummadu tilmaameen inkidaarkaas aayadda ay sheegtay in loola jeedo nuurkeeda in la tirtirayo. Walidaalika tafsiir kale Ibn Cabaas baa wuxuu leeyahay tagayarat falam yabqa lahaa daw. Qoraxdii aad taqiin ama xidigihii aad taqiin maahan, waa ay isbedeleen, wax iftiinaya markaa ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala macnahaasu marka tilmaamay oo waxaa laga hadlay xidigaha iyo sha'niga ay yeelan doonaan. Haddaba dabcan marka xidigaha laga hadlayo, qur-aanka mowduucan runtii aad buu u taabtay, in badan waa la soo celceliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala fii gayri maa aaya ayuu kaga hadlay xidigaha ay siday yihiin. Run ahaantiina albuxuuth alcilmiya waxay sugaysaa arrimahan oo dhanba ee qur-aanka uu sheegay ee qiyaamo dhici doona in maanta saadaasheeda amaba sansaanteedan ula jeeda waa la hayaa. Laakiin qur-aanka qofkii aqriya waxaa kuu muuqata mar alla markii xidigaha laga hadlaya, xidigaha waxaa laga hadlaa nuurkeedu inuu tegayo. Yani mathalan soo qabo Ilahay markuu leeyahy faida nujuumu tumisat waida nujuumu nkadarat waida alkawaakibu intatharat. Waxaa kuu muuqanaysa marka xidig laga hadlayo waxaa kuu soo baxaysa xidiga inuu nuur tegayo. Laakiin marka laga hadlayo ashams, qoraxda marka laga hadlayo, qoraxduna ay tahay qeyb ka mida kawaakibta, yani len xidigo ayaa jira, qoraxdu waxay ka mid tahay qeyb kawaakibta ka mida wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay wuxuu ku tilmaamaa waxaa loo yaqaan indithaar amaba intithaar, inay wixii soo daadan doonaan ayaa la sheegaa. Xidiguhuna waa ay kala duwan yihiin. Nujuum waxaa jirta iyagu markaa midabkoodu madab guduuduna casaan ah oo darajat alxaraara midda ugu yar 3200 ay gaari karto, miduu midabkeedu midab burtuqaali ah, mid midabkoodu uu cowlan yahay baa jira, mid waxaa jira midabkeedu oon moodid caddaan iyo waxaa isku jira jaallo, midab kaloo kuwo kaloo waxaa jira iyaguna cad, kuwo kaloo waxaa jira xagga iyo u janjeera dhanka buluuga u janjeera. Annujuum safraa marka laga hadlaya qoraxda marka lasoo geliya, Allah subxaana wa tacala marka taasuu tilmaamaya rabbulcaalamiina jala wacala. Idan xidigahaas, xidigaha marka laga hadlayo, aayadaha qur-aanka oo dhan waxay soo celceliyaan damsul anwaar, midabkaa tegaya baa leeyahay. Laakiin marka ay taagan tahay qoraxda, markay taagan tahay iyo kawaakibta markay taagan tahay, qur-aanku wuxuu sifeeyaa yowma alqiyaama calaamaadkeeda waxaa ka mid wixii inay soo daadanayaan. Haddana qur-aanka waa uu sii wada, wuxuu yidhi waida aljibaalu, buurihi. Dabcan jumalkan oo dhan waa idaa kuwirat ishamsu kuwirat, ida nkadarat innujuumu nkadarat, idaa suyirat iljibaalu suyirat, sida laysu saaro. Jibaashii waa buurihii. Buurahan intan la eg oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu dhulkaas ugaga dhigo rukumo dhulka celiya ayaa waxaa leeyahay suyirat. Culimmadu waxay dhaheen suyirat ay qullicat ama qulicat, adoon shidin.
In la rujiyo iyagoo dhanba. Walidaalika saad ogtihiin, Qur-aanka wuxuu noo tilmaamay qalcigaa markuu dhaco, wayowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baariza, iyagoo dhan baa la socodsiinaya. Meesha marka laga qaada kadib, dhulku waaba dhul muuqda, aad moodidba weligiis in waxba ka soo bixinba. Culimmada waxay dhaheen marka mansilat alxijaara, hadda buuraha aan arkaynaay waa rocks, waa dhagxaan. Waxay ka baxaysaa darajat alxijaara, dhagxaantii bay ka baxaysaa, waxay gelaysaa darajad kale oo ay tahay bacaad, oo na soo martay kathiiban mahiilan. Hadda waa dhagxaan, dhagxaantii baa isbedelaysaa kathiiban mahiilan. Marxaladda haddana way ka baxaysaa markii bacaad shubmaya ay noqdaan buuraha, kalcihni bay haddana isku rogeen, sida suufkii oo kale. Suufkaa weli ay suuf maaha, suuf biyo lagu kuday oo la dhex geliyey oo markaa la dhex dhigay. Haddana way ka gudbaysaa marxaladaas. Marxala waxay gaaraysaa habaa'an manthuuran, oo iyadoo dhanba inta la sayriyo, la bitiyo, la haatiyo, hawada ay la falgasho. Marxaladdaa markay dhacda kadib waa marka Ilaahay uu leeyahay fa kaana saraaba. Waxaad moodaa meeshu inay dhalanteed taho, yacni wax meesha ku yaalba markaa male. Ardadana marka Ilaahay subxaana wa tacaala wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Dhul wada siman oo meel taagan iyo meel hooseysa aan lahayn baa noqonaysaa. Buuraha intaa la eg, hal buur ardada Ilahay lagu arkaya markaa male. Waxayna maraysaa maraaxisha kala duwan sida Ilahay uu sheegay. Haddana haddii la gaaro alcishaaru cutilad. Alcishaar waa hasha iyada 10-ka bilood maraysa ee riman. Waxay ka mid tahay nooca xayawaanka ay Carabtu aad aad u jecel yihiin. Soo ma jiro bini aadamka shacab walbaba ama nation walbaba waxbaa runtii qimo u taagan. Iyaga markay nawaaqdaas maraysa, ay nuuq markay marayso, alxawaamil, markay haluhu ay riman yihiin, 10 sidka ay yihiin ama 10-ka ay yihiin, xaaladda ay marayso, shawl iyo nowl nooq baa jira. Shawlku waa marka 7 bilood, nawquna marka 10-ka ay tahay. Xaaladdaa markay tahay way dayacayaanoo ma danaynayaan. In la gaaro marxalad ninkii Carabka ahaa ee ku soo barbaara bii'adaas oo priority-ga waxa uu siiyey, mudnaanta ay siiyey waxa ay ahaayeen xoolahan agtiisa meesha ugu sarraysa ay ka taagnaay, inuusan danayn wixii ka mashquuliyay baa meesha yaal. Marka yacni bimacnaa mushkiladu waxay gaaraysaa inaydan, waa meeshaad ka dhihi lahayd, inaydan adduunyaba aadan kala jeclaanin. Qofkii daar jeclaa inuu daartaba ka taga uusan danayn, qofkii gaari jeclaa inuusan kala jeclaanin, qofkii xoolo iyo maal jeclaa inuusan kala jeclaanin, uu yidhi ruuxan hay dhaafeen, mushkilad ba ay haysatee. Macnahaas waa macnaha marka culummadu ay ku fasireen. Haddaba Ilaahay marka wuxuu tilmaamay hada almacna. Culummada qaarkood waxay leeyihiin alcishaaru cutilad waxaa loola jeedaa bimacnaa waa macnahaas oo hadda aanu tilmaannay oo ah tan ugu wanaagsan ee markaa culummadu ay saaraan binaan cala lugati marka la saarayo. Haddaba cutilad bimacnaa min catala yucatilu, shay marka uu kharibmo ayaa lagu magacaabaa fulaan ama hada aljihaaz catlaan. Markaan ku yidhaahdo waa out of use, lama isticmaali kara iPadkan, mobileka catlaan wey luqa ahaan kelmaddu waa sidaas. Cutilat bimacnaa marka la dayaco oo la halleeyo oo aan la danayn oo cid danaynaysa aanay jirin, dadka ay ku wada jiraan tiih, nin walba uu leeyahay yaa rabbi sallim sallim. Xaaladdaa marka la gaaro waa laga soo gudbo. Ilahay subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahay isagoo tilmaamay rabbilcaalamiina jala wacala waida alwuxuushu xushira intaynaan gaarin ayaa haddana waida alcishaaru cutila. Culimadu waxay leeyihin haddii waxaa kaloo suurtagala dadka markay qubuurta ay ka soo baxaan oo ay saa isu arkaan oo la arka wuxuushtii, xayawaankii, dawaabtii oo saa u dudaya marka la arko, dunyo iyo dugaagba oo saa u dudaya marka la arko, wuxuush iyo duurjoog oo saa u dudaysa, wa fii nafsi alwaqti ay ku dhex jiraan xayawaankaas halihii ay jeclaayeen oo aanay danaynayn, waa markay ugu daran tahay buu rabbilcaalamiin tilmaamaya. Waxay kaloo culammada ku tilmaameen in alcishaar la dhihi kara saxaabka, yani bimacnaa dadku aanay kala jeclaanin, ilan bimacnaa waxaa laga keenayoona bay dheheen daruurtu marka ay roob sid tahay oo mucsaraad ay tahay oo ay roob ay soo wado, daruurtu waxaa muuqanaysa afarta barjaalaba inay isla qabsanayso. Markiina waxaa la sugayaa roob inuu soo socdo, waana meelaha keliya roobka laga odorosi karo inay buurta u muuqato mid iyadoo mugdiyowday iyo afarta barjaala qabsatay. Xaaladdaa marka la gaaray inaan la kala jeclaanin, dadkii roobka xiisayn jiray caraftiisa iyo ma aragtay mar alla markii ay maqlaan roob baa soo socda xiisayn jiray inaan la danayn, iyadana waxay muujinaysaa xaaladda meesha ay marayso. Waxay kaloo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen Alcishaar waxaa loo jeeda adduur, yani bimacnaa waa halka meesha dadku ay beertoodana ku samaysan jireen, ay deegaanada ka dhigan jireen, marka laga kala cararo oo cid ku soo haraysa ay ayan jirin. Intaa macnaha hadda aanu sheegnay intubuu sheegay alimaam alqurtubi, waxaana ugu xoog badan macnihii aanu ku bilaabanno ahaa halihii iyagu rimanaa in laga kala cararo aan la danayn, iyagoo ah xoolo kan ugu qaalisan looguna jacayl badan yahay, carabu ay aad aad u jeceshahay. Haddana Ilahay wuxuu ida alwuxuushu xushirat, wuxuushan la tilmaamayo wax alla wixii waxshiya marka laga reebo, dabcan waa xayawaan un keliya, marka kan jiin laga hadli maayo, insina laga hadli maayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay in wax kasta la keeni doono. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay yuxsharu kullu shayin xata adubaab, duqsiga xataa maalinkaa meesha waa la keenaya. Ma meesha marka la isugu keeno kadib oo Ilaahay wax alla wuxuu abuuro meel la isugu keeno ayaa la isku qisaasayaa. Neefkii neef kale herdiyey, kii geesaha lahaa ee isagu herdiyey midaan geesa lahayn waa lagu qisaasaya. Xataa uu nabiga uu tilmaamay min ashaati aljalxaa iyo midda iyadoo qarnaada ah, sida marka uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaam xadiidkii ahaa. Haddaba macnahaas waa macnaha cajaa'ibtiisa leh oo Ilahay meesha isugu keeni doona. Waa maalin marka dadkiiba qoraxdii oo la duuduubay, xidigihii wayba soo daateen, buurihii meesha ma yaalaan, Allah mustacaan, adduunka waxaad ugu jeclayd baad ka cararaysaa. Wa fii nafsi alwaqti wuxuushtiina waa la soo kulmiyey. Buuri maxaa lagu samayn doonaa badiha? Ilahay marka wuxuu yidhi waida albixaaru sujirat. Sujirat haddii la horiyo waa macno, sujirat haddii la buuxiyo biyaha marka ay buux dhaafaan oo xawdka uu buux dhaafo ayaa waxaa la yidhaha faadat wa muli'at, iyadana marka waa suurtagal. Walidaalika culamada qaarkood waxay ku fasireen, waxay yidhahdeen waxaa la isku dari doonaa bad iyo webi, waa la badihii iyo webiyadii waa la isku wada dari doonaa, oo badihii biyaha maalixa ahaa ee milxisnaa xambaarsanaa iyo webiyadii biyaha kale ee cadbun furaatun ka xambaarsanaa baa Ilaahay subxana wa tacala saa isugu dari doona. Maantana adduunyada marka la joogo waxaa la yidhi baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan, iskuma soo dhiiran karaan, mid mid ku xadgudbaysa markaa mala. Laakiin xaaladdaa marka la gaaro badihii saasay noqonaya. Tafsiirkaas waa tafsiir. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay sajaratu tannuura, foornadii wax lagu dubi lahaa baan yani ayaan horiyey markaad leedahay oo kale. Waa xadiidkii Ibn Kacab markuu leeyahay oo kale, warqaddii ay ii soo direen marka waxaan markiiba la aaday xagga ay tanuurta, markaasaan gubay. Idan waa suurtagal. Walidaalika alcilmi alxadiid wuxuu muujinayaa marka la gaaro qaaca meesha ugu dambaysa ee badaha marka la gaaro, oo ah wax 100 sano ka hor uun ay ku baraarugeen, laakiin Qur-aanka uu leeyahay waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Qur-aanka marka uu leeyahay aw kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'a, xataa markuu tilmaamay rabbulcaalamiin markuu qofku aanu arkaynin, amaba uu tilmaamay rabbulcaalamiin jala wacala amwaaja mutalaatimada ah oo qofka gacantiisa markuu soo saaro xataa aanu arkayn, lam yakad yaraaha waman lam yajcal lahu nuuran famaa lahu min nuur. Marka laga hadlayo Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa qiicaanka waxa dhex ahaaday, hoos waxa dhex ahaaday. Ilahay marka waxaa la tilmaamay alcilmi alxadiid wuxuu tilmaamayaa in hoos badaha hoostooda marka la gaaro biyaha ku jiraayay ay dab ka kacayaan, waa suurtagal, yani way tilmaameen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala daahiradan dhan baanu ka tegaynaa. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay marka calaamaat asaaca waxaa ka mid a badaha oo horaya oo dab isku bedelaya. Marka adiga caqligaaga markiiba isweydiinaysaa biyo iyo bad, biyo iyo waxaan ula jeedaa dab haddii la iska hor keeno mar walbaba saad ogtihiin ma wada shaqaynayaan, waxaa xoog badan biyaha xoog badan. Laakiin haadihi laxda sha'niguu isbedelayaayo, biyaha marka kan wax loo joojin maayo oo badihii oo dhanba way hurayaan oo dabkaa xoog badnaanaya. Xaaladdaas waa xaalad markaa la tilmaamay oo daahira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Ibnu Cabaas tafsiirkiisay ku jirtaa uuqidad marka la huriyo oo xaaladdaa la gaaro wey. Jala wacala haddana wuxuu le waidaa goortii annufuusu nafafyaashii zuwijat lala xiriiriyo. Oo maxaa lala xiriirinaya? Zuwijat unbaa layna yidhi. Mufasiriintu waxay tilmaameen dhowr macno. Zuwijat qariin walbaba qariinkiisa in lala xiriiriyo, qof walbaba qolada uu camalkooda uu samayn jiraa lala xiriirinaya. Nin bay shaqadiisu riba ahayd, ahlu ribaa la raacinaya. Nin bay shaqadiisu ahayd zina, ahli zina la raacinaya. Halkaa marka yuqranu kullu rajuli maca qowmin maca kulli qowmin kanuu yacmaluuna kacamalihi. Atabari baa ku sheegay fi tafsiirihi. Waxaa kaloo uu leeyahy Cumar bn Khadaab faajir iyo faajir baa la israacinayaa, Saalix iyo saalix baa la israacinaya, tafsiirkii Cumar bn Khadaab wey radi Allahu canhu ardaa. Waxaa kaloo haddana la yidhi zuwijat, ilaan saddex qaybood wey dadka, asnaaf wey, waa Qur-aankana noo soo tilmaamay markaan suuradda ka soo hadlayn, suurat Alwaaqica, asxaab alyamiin iyo asxaab alshimaal iyo assaabiquun. Saddex category bay dadku u qaybsamayaan, qolobaba gruubkooda marka la raacinaya. Ama zuwijat, dadkii mu'miniinta ahaa baa xuurlacayntii loo guurinayaa, iyadana waa la tilmaamay. Ama zuwijat, nin walbaba hadduu ahlu janno ahaan ahlu jannihiisa lagu biirinayaa, hadduu ahlu naar uu yahana ahlu naarkiisa marka la raacinaya. Waxay kaloo culammada ay ku tilmaameen zuwijat ay zuwijat alarwaaxu aw zuwijat annufuusu bilarwaax, naf walbaba ruuxdeeda lala xiriirinaya. Ilan maanta qofka markuu dhinto naftii iyo ruuxdii saasay u kala baxayaan laba, yani ruuxdii bay ka baxaysaa, ruuxdii baa lasoo qaadayaa, kadibna waa loo keenaya. Tafsiirka marka culammadu ay tilmaamayaan waa kaa. Waxaa kaloo iyadana suurtagala yani in taswiijba aan laga wadin, ay tahay un keliya dadka isku ashbaaha ah, inta isku midka ah. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, soo Qur-aanka ma dhihin? Kuwa iyaga la midka ah meel ha la isugu keeno. Intaa marka waa suurtagal. Walidaalika ilaa ay culimmadu ay yidhaahdeen Alxasan tafsiirkiisa qof walba kooxdiisaa la raacinaya: yahuudi yahuudi, nasraani nasraani, majuusi majuusi, shiici shiici, sunni sunni. Labadaa markaan gadaal kaga daro, iyadana waa ay tilmaameen culimmada. Haddaba taana waxay muujinaysaa qof walbaba meeshiisa in la raacinayo. Haddana Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi haddana waida almaw'uudatu su'ilat, waida almaw'uudatu su'ilat, markii tii iyada la nolol xabaalay iyada oo nool baa inta lasoo qaaday xabaashi lagu riday. Marka almaw'uuda min alwa'di wey. Wa'digu kelmad ahaan waa culayska, laakiin meeshan waxaa loo adeegsaday xabaasha. Maxaa marka wax la xabaarayo soo ciid laguma rogo, caraa lagu rogaa. Ciidda qofka waa cuslaynaysaa, halkaasay kelimaddu markaa ka timid. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa iyo wa'diga kan, yacni halkaa macnahaasi marka xiriiraan. Marka wa'diga asal ahaan, laakiin markan waxaa loo isticmaalaa markii burial, marka wax la xabaalayo oo ciidda lagu rogayo. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi almaw'uuda, almaw'uudu maaha, almaw'uuda, tii iyada la nolol xabaalay iyadoo nool, buried alive, iyadoo nool oo indhaheedu saa ay kuu soo dayayaan baa inta lasoo qaadaa godka la geliyay. Waa la weydiinaya, waxaa leeyahay biayi dambin, war dembi nooceebaa qutilad lagu dilay. Halkaa marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka hadlayaa caado iyadoo jiri jirtay fii zamanin qadiim. Caadadaasu waxay ahayd Carabo waxaa dhibi jiray in la yidhaahdo hebel inan baa u dhalatay ama gabar baa u dhalatay. Maxaa waxay dad iyagu mar walbaba duulaan iyo dagaal iyo ku jira. Waxaa laga yaabaa gabadha in laga taxaabto oo reer kale cadow ay isu yihiin oo dagaal uu ka dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa inay farahooda gasho. Mar haddii ay gacan u gasho dad ay ishayaanna, waxay u badan tahay gabadhii inay gunti nin aad isdiidan tihiin ama intaasoo boqol kaa laayay amaba adiga inuu ku dilo mar walba u heelan inay xilo u noqoto. Taana waa midda ay marka ka dhiidhiyeen, aanay marnaba ay aqbalin. Taa marka waa suurtagal. Asbaabta kale ay u dili jireen waxaa ka mid a iyagoo aaminsanaa malaa'igtu waa banaatullaahi bay dhaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala banaadkiisa wey, hablihiisa wey, hablahanna waa hablo kale, ha la raaciyo si ay malaa'igta ay u raacaan, aan ka takhallusno, yayna adduunyada noo joogin. Waxay ka mid tahay asbaabaha ay u samayn jireen bay ka mid tahay. Waxay doontaa ha noqotee, fal la sameeyey kan ugu xun oo Carabo ay tiqiin baa wuxuu ahaa qof inuu inta soo qaado gabar yaroo hadda dhalatay oo qurux badan oo uu og yahay in ay tahay biologically midu iyadu isagu uu dhalay uu og yahay, buu intuu yidhaahdo islaanta intuu la hadla yidhahda bal maanta qurxi, meel baanu soo booqanaynaa, kadibna uu kaxaysto god intuu u qodo oo iyadoo sideeda u nool uu saa ugu xabaalo, ama iyadoo soconaysa oo 3 jir ah, 5 jir ah, inuu yidhaha xaggaa intuu meel inta u tilmaamo, markay saa u milicsato oo godka saa inta ugu rogo, ciidda inta ku rogo uu ka soo tagayo. Waxay ka mid tahay haddii qaswo ay jirto, qalbi adeyg hadduu jiro, naxariis daro haddii ay jirto, naxariis daro haddii ay jirto, naxariis daro haddii ay jirto, khilda haddii ay jirto, waa intaa. Waxaana dabcan qofka markii islaamka uu ka tago, qalbigiisa markuu islaam aanu ku jirin, inuu wasfiga uu gaaro wax lala yaaba ma, heerka inuu gaaro wax lala yaaba ma. Hala yaabin marka ay leeyihiin western historyga markay ka hadlayaan passagekii taariikhiga ahaa oo ay dhahaan before the advent of Islam, intuusan Islam imanin Aljaziira Alcarabiya, Arabian Peninsula, xaaladdu maxay ahayd? Waxay leeyihiin raggaas waxay ahaan savages, barbarians, dad waxay dhiigcabyo ah oo keliya ay seeftaasunbaa ka soo horreysay. Dadka sidaa ahaa islaamkaa bedelay. Bini aadamkuna siiba carab si gaar ahaan marka looga hadlaya dadka muslimiinta, maalinka islaamka cizo laga dhigto qofka bini aadam noqonaya. Laakiin marka islaamka inta xagga la dhigo ee inalaha caqliga ka shaqaysiiya oo wax samaysta oo isu naxariista, marka xagga la dhigo innagoo dhan wuxuush baan noqonaynaa, daanyeer daanyeer hirdinaya iyo maar neef neef hirdinaya mooyaan wax kale ma noqonayno. Laakiin Ilahi subxana wa tacala islaamkaasoo nagu qurxiyey. Walidaalika fi taariikh waxaa la sheegaa ninkii ugu horreeyey bay dhahaan, laakiin marka le ugu horreeyey run ahaantii taariikhda waxay u baahan tahay in meel la saaro. Yani marka leeyahay ninkii ugu horreeyey, marka le in la saaray u baahan tahay. Qays ibn Caasim baa mar hadlayey, Cumar ibn Khadaab baa hadlaya, Qays baa yimid buu leeyahay, Qays ibn Caasim. Qays ibn Caasim markaasuu yaa rasuul Allah, sideed gabdhood baan dhalay buu yidhi, hablood, kunna lii fi ljaahiliya, ama iyagoo yaryarba, yani gabdho yaryar oo aniga aan dhalay, kunna lii fi ljaahiliya, iyagoo ama gaaray meherkaaba, sideedoodaas wuxuu yidhi mid mid baan u xabaalay. Kadib buu nabiga yidhi bay leeyihiin sala allahu calayhi wasalam, haddaba mid walbaba dembigii aad ka gashay addoon xore. Markaasuu yaa rasuulallah, anuu geelaan dhaqdaa. Markaasuu yidhi haddaba mid walba waxaa ka bixisaa mid walbaba hal neefa oo geela ka bixi si Ilaahay subxaana wa tacala arrinkaa kuu dhaafiyo. Haddii qolada ay saa ahayd, dabcan waanu iman doonaa naska kan, waan kusoo laaban doonaa biidn illahi subxana niqaashkiisa. Waxay kaloo tilmaamaan haddana filmuqaabil inuu jiray nin isna la dhihi jiray Farasdaq oo kale, wuu is ammaanayaa. Awowihii waxaa la sheegaa inuu ahaa dadka aad iyo aad ugu faana in mar kastuu ogaado in la xabaali doono gabar yar, intuu reerka u taguu dhihi jiray haye anaa idinka iibsanayo. Kadibna marka uu ka soo furto ayuu isagu korsan jiray. Walidaalika wuu is ammaanaya, wuxuu leeyahay Farasdaq, wuxuu leeyahay wa mina aladii manaca alwaa'idaati wa axya alwa'iida fa lam tu'adi ama falam yu'adi. Annaga waxaa naga mid ah dadka nolol siin jira, nolol gabdhaha iyagoo nool la xabaalaya dadka badbaadin jiray baa naga mid ah, awowhiisa marka tilmaamaya. Haddaba sharaftaan dad lahaan jirayna way jiraan oo fi taariikhi way jiraan. Haddaba naska kan meeshan ii yaal waxaa uu leeyahay sida ka muuqata, Bazaar baa soo saaray fi musnadihi, Atabaraanina wuu soo saaray fi lkabiir, Ibn Abi Xaatimna wuu soo saaray. Haddaba Cumar Khadaab baa wuxuu leeyahay Qays baa yimid, markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, sideed gabdhood oo aan dhalay baan iyagoo nool godka dhigay buu leeyahay. Kan iyadoo meesha ii jooga waxaan rabaa inaan ku xero xaadiidadan la sheegay Cumar ibn Khadaab inuu yidhi laba marxaladoodba marna waan tacajubaa, waan qoslaa, marna waan ooyaayo murugba ay qabato. Waa maroo markaan soo xusuusto in ilaahaygii timir aan ka samayn jiray, oo ah bimacnaa timir baan intaan isku aadinno baan waxaan ka dhigaynaa ilaah, kadibna markii waan caabudaynaa, markay gaajana qabatana madaxaan goosanaynaa, gacantaan goosanayna, waan cunaynaa. Wuxuu yidhi caqli xumo iyo sadaajo haddii ay jirto, naayiibnimo meesha ugu darantaaba ahayd, wax lagu qoslo wey. Waxaa murug ah buu leeyahay, waxaan xabaalay iyagoo nool oo indhahooda shanta ah ayaan xabaalay, micnaha gabdhaha aniga aan dhalay buu leeyahay Cumar bnu Khadaab, sida marka lasoo wariyo. Haddaba qisada iyada ah waxaan iska weydiin lahaa dhowr arrimood. Horta Cumar bnu Khadaab saan ognahay fi taariikh Zaynab bintu Madcuun buu guursaday. Zaynab bintu Madcuun oo la dhalatay Cuthmaan ibn Madcuun bay la dhalatay. Waxay u dhashay Xafsa kow, Cabdullaahi ibn Cumar kaad maqashaan, iyo Cabdiraxmaan oo markaa ugu weyn. Waana sida taariikhda ku qoran fi lbidaaya walnihaaya, alimaam Ibn Kathiir marka uu warinayo. Haddaba Alwaaqidi iyo Ibn Alkalbi iyo ragga la midka waxay leeyihiin tazawaja Cumaru fi ljaahiliyati, jaahiliyada qabla alislaam buu Zaynab guursaday oo la dhalatay Cuthmaan ibn Madcuun, la dhalatay Cabdullaahi, Cabdiraxmaan iyo Xafsay u dhashay. Haddaba arrinka kan dhalashada Xafsa waa bicthada nebiga intaan lasoo saarin 5 sano ka hor wey, sida mustadraga markaa ku qoran. Haddaba su-aashiis weydiinta la waxay tahay Xafsa oo ah yani ilmaha kuwa yani bimacnaa iyadaa ugu weyn, qabla albictha bi5 sanawaad bay joogtay, Xafsana waa ay joogtay, nebigaa mehersada guursada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qisada way nagu soo martay suuratu Taxriim. Cumar Khadaab marka Xafsana way nooshahay, kuwo kalena wuu dilay. Horta caqligaas caqli macquula maaha, maxaa yeelay Xafsaa la weyn lahaa, wuu dili lahaa.
Ta labaad waxaa isweydiin lahay bay culimmadu leeyihin, Qays ibn Caasim baa yimid, markaasuu rasuul Allah, Cumar bn Khadaab baa noo soo xiganaya, rasuul Allah sidaasaan sameeyey. Nebigana wuxuu leeyahay xore. Cumar bn Khadaabna meesha wuu fadhiya oo muxuu u sheegi waaya marka tiis isna ha la yidhaahdo adna waxaa lagaaga baahan yahay ictiq raqaba. Hadduu sheegto inuusan raqaba aanu heli karinna, hadduu ari dhaqda iyo hadduu lo dhaqdo iyo hadduu geel dhaqdana, waxaa la dhihi lahaa sida isagoo kale haddaba bodana ama badana ka xore ama ka bixi mid walbaba. Lama dhihin. Idan Cumar bn Khadaab xaadithadaas isaga uu joogo muxuu u hadli waay? Waa su'aal. Ilan meeshan dembi baa la galay, dembigaas si looga bixi lahaa baa la raadinaya, expiation baa la raadinaya, kafaara la raadinaya. Ta labaad, maxaa Xafsa uu u dili waayey? Xafsa iyadaa ugu weynayd, wax ka weyn lanooma sheegin. Ta labaad, kuwo kaloo ka dambeynaya lanooma sheegin. Hadday jiri lahayna taariikhda waa naloo sheegi lahaayo, intaasuu dhalaal dhihi lahaa. Taariikhdana saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam kuwooda alkhulafaa alcashara almubashariina biljanna intuba taariikhdooda biographigeedu wuu xifdisan yahay, meel buu ku qoran yahay. Halkaa marka calaama su'aal weyn baa dul saaraysaa. Cumar bn Khadaab baa wuxuu ma aragtay xabaalay gabdho uu dhalay oo nool buu godka geliyey. Calaama su'aal in la saaro masalada iyada. Haddaba foolxumo tan ugu xun ama foolxumo tan ugu daran ay carabu samaysay taas ay run ahaantii. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ikraamay gabdhaha. Dhaxalkaa laga duusan jiray, dhaxal lama siin jirin, waa la liidi jiray, si kastaa madax loogaga taagnaa, iyadoo nool baa xabaasha la geenayaa, ixtiraam ma lahayn. Ilaahay subxana wa taala meesha intuu ka soo qaado meesha gaarsiiyey. Islaamkii shalay marka takriim sameeyey oo suuradda qur-aanka ugu ka mida, suuradda saddexaad oo qur-aanka ugu suuratu Nisaa in la yidhaahdo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka qur-aanka uu ku ammaano oo rag iyo dumar, ina almuslimiin walmuslimaat walmu'miniin walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat, oo qur-aanka saa isu barbar dhigo, oo man yacmal saalixan min dakarin aw untha, lab iyo dhadig la yidhaahdo, oo isku mid laga wada dhigo, oo xitaa marka le arrimaha guriga qaarkood oo ah absad umuur alashyaa, absad alashyaa dheh, oo ah ilmaha marka la nuujinayo laleeyahay fain araada fisaalan can taraadi minhuma, war ha ka soo wada shireen horta, raalli ha isaga noqdeen, qayb laga siiyey taladii, qayb laga siiyey maamulka. Haddii tashriif uu jiray islaamka waa kan. Marka in nin dad ay ugu horreysay xadaaradooda markii kacaankii warshadaha uu bilowday, kacaankii warshadaha, industrial revolution markuu bilowday, gabdhaha dumarka bilaabay inay yidhaahdaan haddaan shaqo aadaynaa, oo mar dhow ahayd qarni aan saa usii fogeyna, inuu maanta uu la yimaado isagoo taariikhdiisu ay tahay mid iyadoo dark ah oo dark ages ay soo martay, maalmo madow ay soo mareen, inuu maanta intuu yimaado yidhaahdo islaamka dumarku madaxa kaga istaagay, gabdhaha kan looma ogolo, gabdhahan xoreynaynaa, oo mid TV wadata iyo mid ordaya iyo mid joornaal wata inuu yimaado, anuu iyo lama yaabani, maxaa yeele ramatni bidaa'iha wansallad bay agtooda ka tahay. Laakiin mashruuca in laga iibiyo gabadha muslimada oo wax baratay oo xijaaban, in laga iibiyo nin muslima oo masjid galaya ee magaciisa muslim yahay, inuu mashruuca uu ka gadmo, kadibna isagayna uu project ku qaato, shaqo uu ka dhigto shaqo. Dumarkaa la dayacay, dumarkaa lagu tuntay, dumarka dadka dayacay waa la ogyahay. Dumarka equalitygooda iyo gender equality islaamka agtiisa wuxuu ka yahay waa la ogyahay. Dadka ku tunta ee mashaariic u tahay waa la ogyahay. Ninka markuu koob dadka ka beecinayo, gabadha ugu quruxsan keenaya, intuu soo qaawiyo sharafteeda halkaasuu meesha dhigay, tan ugu qurux badan buu keenaya, koob buu kaa gadaya 5 karoon ah. Markaas wuxuu ku leeyahay gabadhii baan kor geynay, muslimiintana guryahay ku hayaan, waxaan rabnaa inaan xorayno. Mashruucaas waa mashruuc aanan soconin, faashil, iyagana waa ogyihiin run ahaantii. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay waida almaw'uudatu, tii iyadu lana markaa iyadoo nool la xabaalayna la weydiiyey. Su-aasha imanaysa waxay tahay marka biayi dambin qutila. Su-aasha iyadaa la weydiiyey. Su-aasha iyadu waxba mayan galabsan, waxay ahayd in la weydiiyo kii wa'diga sameeyey, qatliga la yimi, kan wax iyadoo nool xabaalay, kaasay ahayd in la weydiiyo, iyada in la weydiiye ma ahayn. Marka culimmada waxay leeyihiin kaa liidis la liidayo baa xitaa su-aalba loo quurin. Ilahi subxana wa tacala yowm alqiyama wuxuu sheegay mawaaqif kala duwanoo walaa yukallimuhuna, dadaan lala hadlayn, yani qof aan xitaa la qiimaynin oo hadduu qiimo lahaan lahaa waxaa la leeyahay maxaad u dishay, maxaad u xabaashay, laakiin ma mutaysa in su-aal la weydiiyo. Laakiin su-aashan waa su-aal tacaatuf macaha, waa meesha uu leeyahay Imaam Alqurtubi, ilmo yar marka la dilay waxaa leeyahay maxaa lagugu dilay adeer, maxaa lagu dilay abti, maxaa lagu dilay, yaa ku dilay aabba, maxaa lagu dilay? Su-aashaas meesha ka bilaabanaysa, bimacnaa tacaatuf baa muujinaysaa. Laakiin qofkii dilay waa maraad go'aan qaadatay, wixii aad ka yeeli lahayd unbaad hadlaysaa. Halkaa marka iyadoon marka ahamiyaddeeday leedahay nooc min atawbiikhi wey. Marka culummada si kalena way u dhigeen laga dalbo iyo wax la mida, laakiin waxay la mid tahay su-aashu Anta qulta linnaasi ittakhiduunii, marka nabiyullahi Ciisa yowma alqiyaama la dhihi doono, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayn, maadaa dadka ku yidhi aniga hooyadana caabuda? Nabiyullahi Ciisa waa la ogyahay inuusan dhihin. Maxaa le jawaabta isagaa bixiyey: kunta anta ashahiida calayhim, kunta anta alraqiiba calayhim. Rabbiyo adaaba joogay, maxaan ka oga marka leeyahay? Waa la isku ogyahay su-aasha. Marka jawaabta waxay tahay haddana rabb alcaalamiin wuxuu yidhi: waida asuxufu nushirat. Kutubtii marka la kala bixiyo, halkaa waxaa muuqata marka waa kutubta ay ku qoranta acmaashii malaa'igtu ay qori jirtay, waa la kala bixinaya, khayr iyo sharba halkaas ayaa ay ku qorin. Waa marka dhaalimiintu ay dhihi doonaan: ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadara walaa yadlimu rabuka axada. Way la yaabeen wax walba meesha ku qoran. Jala wacalaa haddana wuxuu tilmaamay: waida asamaau kushitat, marka samada iyadana la diiro. Samaau kushitat, kashtiga luqada carabiga sida la tilmaamay oo xadiidka amaba luqada carabiga waafaqsanaan ula jeedaa, waa marka la diirayo. Yacni kashtiga waxaa loo adeegsadaa marka uu qofka uu maqaar fiiqo, maqaar siibo xayawaankii, ama ha noqdo wuxuu doonaba ha noqdo gaar ahaan maalan ratigoo kale markuu maqaar fiiqo ayuu wuxuu leeyahay kashadtu lbaciira kashtan. Asalka waa sidaas. Haddaba qur-aanka wuxuu noo tilmaamay in samadu ay sidaa noqon doonto. Bimacnaa qur-aanku wuxuu tilmaamay samada mar la duuduubayo, yowma natwi samaa ka tayi sijili lkutub, sida warqadda saa loogu duuduubayo, folded up ay u noqonaysaa loo duuduubaya. Haddana qur-aanku wuxuu noo sheegay haddana iyadoo sidaa la samaynayo oo la fiiqayo. Taana waxay ka mid tahay calaamaadka aakhir zamaankay ka mid tahay. Waida aljaxiimu sucurat, jaxiimo marka la huriyo, jaxiimo marka waa la hurinaya, idraam baa lagu samaynaya. Xadiidkii Tirmidi ee Abu Hureyra wuxuu leeyahay naarta waxaa la huriyey 1000 sano ilaa ay gaduud ka noqotay oo ay ka casaatay. 1000 kale ayaa haddana la huriyey ilaa ay ka caddaatay. 1000 sano haddana waa la huriyey ilaa ay ka madoobaatay. Fahiya sawda'a mudlima ila alaan, waa mawquuf marka, sawda'a mudlima ila alaan, way madowdahay waana mugdi. Jannadiina waa la soo dhoweeyey haddana markii inta ay dhacaan waa 12 shay. Markaasay naf walbaba hadda marka ay soo nabdaadaysaa, indhaha kala furaysaa. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Cadiy bni Xaatim wuxuu tilmaamayey: maa minkum min axad, qof idinka idinka mida ma laha ilaa Ilaah buu la hadli doonaa iyadoo turjumaanu meesha aanu joogin. Midig buu fiirinaya, ma arkay wuxuu hormarsada mooyaane. Bidix buu fiirinaya, ma arkay wuxuu hormarsada mooyaane. Horay buu fiirinayaa, naar baa ka horeysa. Qof walba naarta waxaad kaga badbaadi lahayd jeex timiraba Allaha ka dhigee maanta la imaa marka uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacala. Intaasuu marka tilmaamay. Ida ashamsu, goorta qoraxda, idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duuduubo, waidaa goortii annujuumu xidigihii inkadarat ay daataan oo hobtaan, waidaa goortii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyo, waida alcishaaru goortii halihii rimanaa cudilat laga tago, la dayaco, la halleeyo, waidaa goortii alwuxuushu duurjoogtii xushirat la kulmiyo, waidaa goortii albixaaru badihii sujirat la horiyo, waidaa goortii annufuusu nafafyaashii zuwijat lala xiriiriyo, lagu lamaaniyo biarwaaxiha, waida almaw'uudatu tii iyada la nolol xabaalay su'ilat la weydiiyo biayi dembin dembigeeba oo bisababi ayi dembin oo qutilad lagu dilay, waidaa goortii alsuxufu kutubtii nushirat la kala bixiyo. Walidaalika nashru suxuf xadiidkii waxaa noo muujinaya isaga sugnaa in ma aragtay Umu Salama ay leedahay: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaa, dadkiioo kabala oo buryo qaba ay meel laisugu keeni doonaa. Markaasaa waxaan idhi bay leedahay: yaa rasuulallah, kayfa binnisaa? Markaasuu leeyahy: shugila annaasu ya Umu Salama, dadka waa la mashquuliyey. Xadiidkan waa ka duwan kii Caaisha hadda ogow waan shalay soo sheegin. Markaasi waxay leedahay: wamaa shaqalahum, oo maxaa howliya dadka? Nashru suxuf buu yidhi. Markaa kutubtii baa la kala bixin doonaa, fiiha mathaaqiilu dari wa mathaaqiilu lkhardal, wax u dhigma atom u dhigma ama atom u dhigma oo ah yacni atomka oo ah qurubka ugu yar ee maatarka ishu aanay qaban karin, wax u dhigma ayaa meesha ku jira, waa la xisaabaya. Waa marka ay leeyihin fi suurati alkahf: laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaha. Wax walba buu la yimid. Waa maxay kitaabka kan sidaan oo kale oo la dhihi doono: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waidaa goorti assamaau samadii kushitat iyadana la diiro, waidaa goorti aljaxiimu jaxiima sucirat la horiyo, waidaa goorti aljannatu jannadii uslifat la soo dhoweeyo, calimat way ogaanaysaa nafsu naf maa axdarat waxay la timid, ay axdaratu. Yowma tajidu kullu nafsin Yowm Qur-aanku uu tilmaamay aayaddii maxay? Maa camilat xaadiran, markuu Ilahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo oo qof walbaba kullu nafs waxay heli doontaa wixii ay la timid oo camala oo muxdaran, aayaddii ahayd muxdaran, iyadoo camalka lasoo xaadiriyo. Intaa markuu Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi ayuu Ilahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa. Mar horaan isla meel dhignay laamtaa inaanay macno samaynayn. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigihii liblibdhayey baan ku dhaaranayaa, aljawaari ee dureerayey, alkunnasi ee qarsoomayey amaba godkooda gelayay ayaan ku dhaaranayaa, walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa cascasa, markuu madoobaado, waasubxi, subxi baan ku dhaaranayaa, idaa tanafasa, markuu faydmo oo iftiimo oo u dilaaco. Intaa baan ku dhaaranayaaye. Innahu, qur'aanka, laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, can illaahi, ilaahay ka gaarsiinaya, kariimin, sharaf ku leh, cala Allaahi, ilaahay agtiisa, rasuulkaasoo dii quwatin, awood u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, allaha cinda dilcarshi, carshiga kan u saaxiibo rabbulcaalamiin agtiisana, makiinun ama makiinin dheh, jaah ku leh, sharaf ku leh, rasuulkaasoo mutaacin la adeeco oo laga dambeeya, thama halkaa, amiinun amiinin la aamino, mutaacin la adeeco oo laga dambeeya, thama halkaas oo samada ah, amiinin la aamino. Wamaa saaxibukum bimajnuun, saaxiibkiinu maaha mid markaa isagu waalan. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu leey waxaan ku dhaaranaya bilkhunnas, aljawaari alkunnas. Dabcan waxaa la sheegay xidigaa la sheegay. Xidigaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay saddex nooc xidig buu tilmaamay ama saddex sifuu siiyey. Xidigo iyagu markaa liblibdhaya oo ah intay muuqdaan bay dib u laabanayaan, way soo muuqanayaan, way dib bay u laabanayaan. Wa fii nafsi lwaqti haddana waxay ku jiraan aljawaar, way dureerayaan sida doonidii ayaa Ilaahay ka dhigay. Yani xidiga markaad u fiirsatid marna wuu kuu muuqanaya, marna waad weynaysaa. Wa fii nafsi lwaqti waxaad moodaa inuu soconayo sidii doontii oo kale. Haddana alkunnas waa god uu leeyahay xidiga uu leeyahay ayuu gelayaa, sida xadiidka ama micnaha kelimadu ay muujinayso ama tafsiirka culimmada uu muujinayaan dhehe. Haddaba macnahaasaa Ilahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Culimmada marka waxay leeyihiin, qaar baa marka waxay leeyihiin wasfiga kan ma xidigaha laga hadlayaa oo xidigaha miyaa wasfiga kan u dhacaya, mise wasfiga kan hadda la tilmaamay ee xidigaha maahana waxaa laga hadlaya xayawaan kalaa laga hadlayaa, mase waa xidigaho xayawaan lagu shabahay? Saddexdaba marka waa suurtagal. Haddaba culimmada qaarkood waxay leeyihiin wasfiga kan xidiguhu dhacay xidigaha way qaabkooda sidaas, iyagaa lagu magacaaba alkhunnas iyo aljawaari alkunnas, iyagaa isla ah. Iyo qaar le maya, waxaa laga hadlaya waxa loo yaqaan baqaralwaxshiga oo ah lo'da iyo duurjoogta ah, duureedka, ama bahasha loo yaqaan addibaa, eelada loo yaqaan ayaa laga hadlayaa bay dhaheen. Ilahi subxaana wa tacaala ku dhaarto makhluuqaadkiisii ka mid maya ah. Waxaa laga hadlayo waa xidigo, laakiin xidigaha ayaa qaabkooda iyo qaab dhaqankooda wuxuu yahay sida xayawaanka ay u dhaqmaan oo kale. Oo xayawaanka maalan eelada oo kale ama baqar waxshiga ayaa lagu yaqaanaa marna inay kuu muuqato, marna ay dhuumato, marna ay kuu muuqato, marna aad moodid inay dureerayso, marna godkeeda ay gelayso. Sida xidigaha, sida addibaa ama dabya oo ah eelada, dhaqdhaqaaqa ay samaynayso dhaqdhaqaaq la mida ayuu sameynayaa marka xidigii Ilaahay subxaana wa tacala. Marka mithaalka halkaasuu saaray bay culimmadu leeyihin. Haddaba horaan usoo sheegnay, waana waxaan ku dhammaystiri doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala markaan gaarno wasamaa wataariq, xidigaha bisifa caama. Haddaba culimmada marka waxay leeyihin macnahaasaa loola jeeda. Qaar baa marka waxay leeyihin xidigahan waa xidigaha loo yaqaan Cutaarid, Zuhra, Almiriikh, Almushtari ay kuwa ku magacaabaan oo kale, iyo Zuxal ay ku magacaabaan. Taa ayaa loola jeeda oo ah marna isha inay u muuqdaan, marna dib u gurtaan, marna la waayo. Intaas marka intuba way tilmaameen. Sida aad ogtihiinna xidiguhu manaasil bay leeyihiin. Falaa uqsim bimawaaqici الnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Marka suurat lburuuj la gaarana waan arki doonaa manaazil kawaakib meeshay leeyihin. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay taasaan ku dhaartay. Haddaba walleyli idaa cascas, cascas kelmaddan waxay ka mid tahay kelimaadka luqada carabiga ah ee labada jihaba u shaqeeya. Waxay dhahaan min aladdaad. Addaad waxaa la lahaa waa kelimad keligeed labada dhinac u shaqaynaysaa, dhan laba dhinacba. Yacni waxaa lagu magacaabi karaa habeenka markuu madoobaada, waa suurtagal, ama idaa cascasa markuu madowga tago.
Labadaba waa lagu magacaabaa, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala marka dhaarto halkaas u dhaartay. Wasubxi idaa tanafas, nafaska sideedaba wuxuu yimaadaa shay markuu shay uu ka foqo. Waxaad moodaa maalinkii in la haystay, habeenkaa haystay, oo Ilaahay subxana wa taala isaga yuqash waatanu Qur-aanka uu tilmaamay, wuu daboolay habeenka ayuu maalin ku daboolay habeen. Marka maalinkuu daboolay, marka daboolka faydka laga qaado, waad aragteen weelka ama dheriga markuu karkarayo, marka daboolka laga qaada tanafus buu samaynaya. Marka halkaa ayaa marka kelimadda laga qaadanaya. Waxaa leeyahay haddii habeen ama maalinkii daboolnaa oo habeenka uu ku daboolnaa marka laga faydo oo maalin marka waxaa soo baxay iftiin baa soo baxay. Intaa baan ku dhaartay, innahu laqowlu rasuulin kariim. Rasuulkan meesha la sheegay laba waa suurtagal inuu noqdo Jibriil calayhi salaam, oo sida hadda aan isu saarnay ah. Jibriil waa rasuul oo Ilaahay buu ka soo gaarsiiyey, xag Alle sharaf buu ku leeyahay. Dii quwa, awooddiisa waa tan lagu sheegay 600 oo garbood inuu leeyahay. Waa midkii garab garbihiisa ka mid ah fajacalnaa caaliyaha saafilaha marka leeyahay inuu qura qoomuluud, Saduum iyo magaalooyinkii iswatay, waatuu intuu hoos ka geliyey kor geliyey soo foorariyey, awooddiisa halkaas gaarsanta. Haddii cinda alcarshi, yaa carshi iska leh? Rabb alcaalamiin jala wacala. Makiinin, makiinin bimacnaa waa muxuu? Qofka marka la makaniyo, la soo dhoweeyo, boosiyoono la siiyo, mansab la siiyo, xag Alla sharaf buu ku leeyahay, qof jaah ku leh, yani makhluuq jaah ku leh, malag jaah ku leh. Mutaac haddana waa laga dambeeya, awaamirtiisa yaa ku shaqeeya? Waxaa ku shaqeeya malaa'igta ku shaqaysa. Malaa'igta hadduu amar uu siiyo, amarka sida uu u bixiya marka loo fuliya, hadda waa mutaac. Marka malaa'igtaas ayaa marka dambaysa. Thama oo xagga oo samada ah. Amiinin haddana waa la aaminay, waxyigan baa lagu aaminay oo rususha u gaarsii oo qaad oo gaarsii, weligeedna wax khiyaamaha maanu samayn sida aad og tahaba. Haddaba Ilaahay subxana wa taala macnahaasu marka tilmaam mutaacantaas samawaadka adeeca. Waxaa ka mid a xadiidkii maalan markii nebiga la dheelmiyey, Jibriil waa tanuu amar uu bixiyey, uu yidhi uu kii kan jannada furaheeda haya malagaas buu la hadla, wuxuu yidhi u fur jannada, u fur nebiga. Waa tii jannada loo furo, nebigu arkay. Kii malagii furaha naarta hayana wuxuu yidhi fur, uu furay. Waa tuu nebiga intuu naarta arkay iyo waxa meesha ka socda, xadiidkii israha, kan zaaniga, kan riba cunaha, sida loo cadaabayo uu nebiga nooga soo warramay. Amarka yaa bixiyey? Jibriil baa bixiyey. Waxaa kaloo iyadana suurtagala haddana Nebi Maxamed in loola jeedo oo salawaatu rabbi wasalam liqowli rasuulin waaye, hadal kama taagna, kariimin cinda Allahi waa kay dii quwatin, nebiga sal alla alay slam dii quwa, oo dii quwa awood buu u leeyahay calaa tabliiqi risaala, nin waajibkiisa ka soo bixi kara, rasuul waajibkiisa ka soo bixi kara. Mutaacin yaa adeecaya? Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala adeecda. Man ataaca Allaha oo man ataaca arasuula faqad ataaca Allah, iyo qofkii rasuulka adeecana Ilahay inuu adeeco. Haddana amiinin risaaladan Ilahay subxana wa tacala ku amin, labadaba baa layidhi. Ilahay marka wuxuu leeyahay inahu walleyl falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas walleyli idaa cascas. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascas marka uu madoobaado ama madowgiisa uu tago, labadaba suurtagal. Wasubxi baan ku dhaartay idaa tanafas marka uu faydmo. Inahu qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii wey, yani Ilaahay ka gaarsiinaya, kaasoo kariimin cala Allahi ilahay agtiisa sharaf ku leh, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulkaasoo makiinin makaan ku leh cinda dil carshi kan carshiga u saaxiibka agtiisa. Jumlada saas isu saaranta. Rasuulkaasoo mutaacin loo hogaansamo thama halkaa oo samada, ama haddii Nebi Maxamed aad tirahda ardada, rasuulkaasoo amiinin la aaminayo. Marka intoo markaa waa sifo. Wamaa saaxibukum, dhaarta watan, saaxiibkiinu maaha bimajnuunin mid waalan. Haddaad leedihi Maxamed wuu waalan yahay, ma waalna. Dabcan waa tii dow Alwaliid bnu Mugiiran uu yidhi waalina runti laguma sheegi karo, maxaa yeele qofka waalan dadku markiiba ceega ku dhagaa oo wuu qabtaa, wuu dilaa. Maxamedna kumayna ark waa tanuu yidhi. Qur-aanka marka ma dhihin wamaa rasuulukum, ma dhihin wamaa Muxamednu, ma dhihin wamaa nabiyukum, wamaa saaxibukum buu yidhi. Ikhtiyaar lafdat asuxba hunaa sababta loo doortaa waxay tahay saaxiib waxaa lagu magaca qofka mar walbaba aad wada socotaan oo asraarta isku sheegataan oo isdhex gashaan. Waxaa la rabaa in la yidhahda Maxamed wuu idin dhex joogaa, waabaad arkaysaane ninkaan wada socotaan oo aad leedahay maa lihada arasuul yaakulu aطacaama yamshi fi laswaaq, oo suuqyada idinla jooga oo raashinka idinla cunaya oo aad ma aragtay qaraabada tihiin oo aad xididka tihiin oo aad wada yani waaba idinla dhex joogaa, uu idin dhex jooga. Mar hadduu idin dhex joogo, qofaad maalinba la socotay tasarufaadkiisa, maalinna ayaan kaaga muuqanin tasaruf nin waalan inuu la yimid, see u dhihi kartaa waa waalan yahay? Marka wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu wallaahi. Marka hawshan marka waxay timid markii uu nebiga yidhi Jibriil baan arkay, bay suuqa waxay geliyeen Waa la soo hayaa, waali baa gashay. Ilahay marka wuxuu walaqad wallaahi ra'aa wuu arkay Nebi Maxamed hu Jibriil buu arkay bilufuqi, jihadii oo samada ka mid ahayd, almubiini caddayd. Yani xataa maaha wax humaag u muuqday maaha, waa si cad buu arkay, waa jiha cad, waa horizontal muuqda ayuu arkay oo wuxuu ku arkay Jibriil. Wamaa huwa mana ahaanin Nebi Maxamed cala alghaybi ghaybka bidaniinin mid markaa isaga ku bakhayla. Laba qiraa jirta, qiradan ah bidaniin oo daad ah iyo bidaniin oo qira da ah. Bidaniin haddaad dhahdid ay bimuttahamin mid la tuhmo. Qirada kale haddaad aqrisay daniin bimuttahamin mid lagu tuhmo maaha, inuu wax isdabamarinayo laguma tuhmayo. Bidaniinin mid ku bakhayle oo dadka aan gaarsiinaynin maaha. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aankiina biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkii maaha, shaydaankaasoo rajiimin la tuuriyeeyey. Faayna tadhabuun, halkee baad aadaysaan? Ay ayna tacdiluun can alxaq bacda kuli hadihi alxujaj, sidee xaqa halkee uga leexanaysaan? Waddo kaloo la mara miyaa jirta? In huwa maa huwa qur-aanka ma ahaanin ilaa dikrun waana mooyaane lilcaalamiina u dhacaysa. Liman buu waana u yahay, halkaa ka bedel, shaaa doono minkum idinka idinka midihi an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna mana doonaysaan ilaa an yashaa allahu inuu ilaahay doono mooyaane, allihii rabu alcaalamiin caalamiinta rabbigooda ahaa. Wayna soo martay masalata almashii'a bitafsiili inaan meesheeda aanu kaga soo hadalna, waad ogtihiin dhowr jeer baan iyadu soo celinay, marka waan dhaafaynaa marka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida asamaau infatarat waida alkawaakibu intatharat waida albixaaru fujirat waida alqubuuru bucthirat calimat nafsu ma qadamat waakharat. Suurat alinfitaar, suuraddan magacaabay xambaarsan tahay fi lmasaaxif fi mucdam kutub atafaasiir. Waxaana in yar ka hor aan soo tilmaamnay xadiidkii Sheekh Naasir uu ku sheegay fi ljaamic saxiix oo nebiga uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, qofkii raba ama ay farax gelinayso inuu qiyaamaha ilka il u fiirsado bal ha aqriyo ida shamsu kuwirat iyo ida samaa infatarat ida samaa inshaqat, xadiidkaas aanu soo sheegnay. Suurat ida samaa infatarat ayaa cinwaankan waa cinwaanka uu siiyey alimaam Albukhaari fi tafsiirihi. Saaxib alitqaanna kuma tirinin suwarta hal magac ka badan leh, maxaa yeelay magacyadeeda waxaa ka mid a alinfitaarna waa la dhahaa. Sababta lagu magacaabana waa bilowga suuradda meeshay ka bilaabatow. Suuraddan marka waa suurad iyadu maki ah, waa suurad iyadu ka kooban ama suuraddii waa suuradda waxay dhacdaa 82aad marka laga hadlayo. Suurat naasicaadna waa ay ka dambeysay, suurat alinshiqaaqna waa ay ka horreysay. Aayadaha suuraddu ay ka kooban tahana waa 19 aayadood. Suuraddan iyadana suuraddiiyo kale la mid tahay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay, yani waxay kala mid tahay xagga macnaha, ida asamaau, idaa goortii assamaau samadii infatarat ay dildillaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihi intatharat ay hoobtaan, wa idaa goortii albixaaru badihi fujirat la isku furo, wa idaa goortii alqubuuru qubuurtii buctharat la rogo oo wax alle wixii ku jira laga soo saaro, calimat way ogaan, nafsun nafu way ogaan, maa qadamat ay aladii qadamathu waxay hormarsatay, wa akharat ay aladii akharathu waxay dib ula dhacday oo ayan la iman bay ogaan doontaa buu rabbilcaalamiin yiri. Haddana mar kale waxaa lainoo celiyay samada iyo cajaa'ibteeda, oo ilaahay marka wuxuu tilmaamay infitaar inuu ku dhacayo. Kelimat alinfitaar iyo alinshiqaaq oo suuradda soo socota suuradda ku xigta ah waa isku macno. Waxay la mid tahay markii ilahay uu leeyahay wayowma tashaqaqu alsamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila almulku yowmaidin xaqu lilraxmaan wa kana yowman cala alkaafiriina casiira. Maalinkaa waa maalin aad iyo aad u culus xaaladda marka la gaaro, min calaamaati alqiyaama ayay marka ka mid tahay. Haddaba haddii marka badanaana waa loo adeegsadaa macnaha hadda aanu tilmaamaynay iyo macno lamid ahba. Ilaah haddana wuxuu yidhi xidigihiina marka ay daataan tasaaqud baa ku dhici doona. On yar ka hor ayaan hadda sheegnay marka laga hadlayo nujuumta laga hadlayo, nujuumta marka laga hadlayo Waxaa lagu sifeeyaa un keliya dahaab daw, iftiinkaa taga, damsi baa laga hadlaa. Laakiin kawaakibta oo qoraxdu qayb ka mida ay tahay, qoraxdu qayb ka mid ay tahay, oo yahay najm asfar u iilanaya ah, sida in yar ka hore aan soo sheegnay marka noocyada la qaybinayo, iyadu marka waxaa ku dhacaya noocaas intithaarka xadiidka oo hadda ayaddu ay sheegayso. Haddana Ilaah haddana wuxuu yidhi marka badaha la isku furo, badahaad arkaysid baa la isku furayaa, wax u dhexaynaya markaa ma laha. Iyadana waan ka soo hadalnay markii sujarad aan maraynay in badaha la isku furayo, oo bimacnaa maalixeedii keedii noocan maa milixda watay oo bad iyo biyo iyo webi marka laga hadlay labada waxaa la iska yihahdaa bad, taqliib ahaan baa loo isticmaalaa. Laakiin waxaa meesha isugu jira cadbun furaatun iyo milxun ujaaj, mid muluuxo badan leh oo markaa kuraar ah iyo mid macaan badan, labadaba isugu jiraan. Aayadda marka waxay tilmaantay marka la isku furo. Haddana qubuurtii bucthirat, bactharadu shalana waan soo tilmaannay, waa marka aan shay yacni hoos jirana aan kor mariyo, wixii kor jirana hoos markaan mariyo, gaar ahaan qofka markuu intuu haan dhexdeeda ama dambiil dhexdeeda ama duulaab dhexdiisa ama armaajo dhexdeeda ama wuxuun markuu kala saarsaarayo, waxna kor u qaaday si wax ula soo baxo, bacthara lagu magacaaba. Qofku marka uu saan marka waraaqaha isugu dardaro oo buuggana yubacthir awraaqaha, yani waxaas iyo wax la mida luqada carabi waa loo adeegsadaa. Marka qubuurtii baa marka iyadana lasoo wada faagaya maalinkaas. Marka naf walbaba waxay hormarsatay oo camal oo ay la timid iyo waxaana la iman oo ay ka qoomamayn doonto, dhihi doonto maxaad ula iman weyday, maalinkaa way ogaan doontaa. Kelmadda qadama mu'akharan waa soo dul istaagin. Ilahay marka wuxuu leey yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa garaka, maxaa kugu kadiyey, birabbika dheh Rabbigaa, alkariimi ee wanaagsanaa, alladii rabbigii khalaqaka ku abuuray adoon waxba ahayn, fasawaaka ku ekeeyey intaad hooyo urkeeda ku jirtay, facadalaka haddana ku simay oo mid isku dhigan ah kaa dhigay, fii ayi suuratin suuradtuu doonana, fii ayi suuratin maa dheh, suuradtan uu doonana uu shaaa uu doonana, ama fii ayi suuratin maa suuradtii ka ahoo shaa uu doonana rakabaka kaa ahaysiiyey. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu kadiyey? Kadada waxaa loola jeedaa bimacnaa maxaad yani Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisa iyo dulqaadkiisa tira badan ee tirada badan inaad ku sirantid maahayn, ee waxayd Ilaahay subxaana wa tacala inaad garatid wey. Haddaba meesha ay dhahaan uu yidhi Khaalib Alxanafi markuu aayaddan uu qiriyay garahu aljahlu, jahlnimo. Hadduu ogaan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa uu yahay cadaabkiisa kuma kadsoomeen wey. Walaalika waxaana soo gaaray buu leeyahay Saalix ibn Ismaar rasuulka markuu aqriyey inuu yidhi garahu jahlu. Cumar Khadaabna wuxuu dhihi jiray macna wa kaana inahu kaana daluuman jahuula, marka aayaddu ay tilmaamayso. Ilan Ilaahay maxaa kugu kadiy? Yani bimacnaa Ilaahay subxana wa tacala inaad ku kadsoontid maaha marka le ghafuur raxiim iyo xaliim la leeyahay oo qofku inuu isdhigta maaha. Walaalika Ibraahim ibn Ashcath ayaa waxaa sheegay, wuxuu sheegay Fudayl ibn Ciyaad baa waxaa la yidhi, ay waxaa lagu yidhi low aqaamaka Allahu tacaala yowma alqiyaamati bayna yaday, hadduu Ilaahay kusoo hor istaajiyo hortiis uu ku yidhaha maa garaka birabbika alkariim, jawaabtaad bixin lahayd muxuu noqonay, maxay noqon lahayd? Markaasuu yidhi garanii sutuuruka almurkhaa, waxaan dhihi lahaa Ilaahayow waxaa i kadiyey asturkaaga, daahan aad saa iigu soo daysay oo aad xumideeda aad ku qarisay. Yani bimacnaa maadaama aad i qarisay ba waxaan is iri maba fadeexaba kaama horeyn doonta, laa fi dunya walaa fi alaakhira, marka waan isdhigtay. Walidaalika waa tii Ibn Samaak uu gabay uu ka dhigay yaa kaatima adhanbi, yaa kaatima adhanbi amaa tastaxyi wallahi fi lkhulwati, amaa tastaxyi wallahi fi lkhulwati thaakiya, ama waxaa ka wanaagsanayd markuu leeyahay saatiran, kelma saas oo kale ah. Yani kan dembiga ay qarsanayo miyaadan xishoonayn? Ilaahay subxaana wa tacaala wallahi adoo khalwo ku jira wuu kula socdaa. Waa meesha uu leeyahay garaka min rabbika imhaaluh wa sitruhu tuula masaawiik, wa sitruhu tuula masaawiik. Waxaa ku kadiyey Ilaahay intuu kuu kaadinayo iyo intaa dembi aad gelaysid oo laynoo qarinayo. Ilahay subxana wa tacala intaa waa noo qariyay. Maanta ka waran haddii qof walba dembiga uu galay wejiga laga qori lahaa? Maanta kii salaad ka seexday, markaan meesha soo fadhiistaba iga muuqata calaamad baa soo baxay, salaaddii buu ka seexday, dad buu xantay, carabkay ka muuqanaysaa, wejigay ka muuqanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waa tan wallahi low calimuu qabiixa sariiratii laaba asalaama calaya man yalqaani walabu'tu bacda karaamatin bihawaani walaakin yaa rabbi satarta macaayibi. Ilah wuu noo asturay dembigeena, waana loo asturay. Wax alla waxaad qasatay dadkaaga isaga dhex jiraysaa. Waalka markuu leeyahay Maxamed bin Faatix wuxuu leeyahay wallahi low kaanat lidunuubi riix ma qadar axadun cala an yajlisa cindii.
Haddii dembigu uu kar lahaan lahaa ur, qofkii dembi galaba sida markuu basal cuno iyo toon uga soo urayso, haddii dembigu nooga soo uri lahaa, qof qof ag fariistaa la weyn lahaa, inaga dhanba dunuub socotaan noqon lahayn. Ilahi subxaana wa tacaala marka waa kan meesha Ilahi subxaana wa tacaala suu dadka waxa idan xilmu rabbi alcaalamiina jala wacala ayaa wuxuu keenay inaan ku kalsoono. Waa markuu yili Alabhari, Abubakr Alabhari ibn Taahir Alabhari: yaa man ghalaa fi lcujbi watiihi, war ninkii ku xadgudbay isla weyninka iyo waraarka, wagarahu tuulu tamaadiih, markii muddadaa loo dheereeyey amaba ay kadiday, tuulu tamaadiihi, madadkaa la siiyey, aan ula jeedaa madigaa la siiyey ee loo dheereeyey uu kadiyey, amlaalaka Allahu fabaarastahu walam takhaf giba macaasiihi. Ilahay subxana wa tacala intuu kuu kadiyey baadba la hor tagtay Ilaahay subxaana wa tacaala, dembigii baad caddaysatay, dibna umaadan dhigan ama maadan qarsan wey. Idan macnaha iyo macno lamida waa tan culummadu ay tilmaami jireen. Khalaqaka waxaa loola jeedaa marka horeba in Ilaahay nudfadaas, khalaqna alinsaana min nudfa, halkaabaa qofka laga keena. Fasawaaka waa maxay? Intuu qofka uu ku jiray uurka hooyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noqon lahaa loogu talagalay, midabkuu yeelan lahaa, dherarkuu yeelan lahaa, Allah subxaana wa tacaala halkuu ka dhalan lahaa, meeshuu ka soo jeeda waa la diyaariyay. Facadalaka waa maxay? Waa sinaanta qofka Ilahay uu siiyey. Arag ka waran haddii gacmahaaga wejiga ay ku dheganaan lahaayeen, ka waran labada indhoodna labada jilbood ay kuu saarnaan lahaayeen, ka waran carabka hadduu dhabarka kuu saarnaan lahaa, ka waran lugaha haddii, ka waran. Ilahay subxaana wa tacaala facadalak marka leey macnaha wuu isku kaabeegay adiga dhan. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, suuradduu doonan, ama adeer baa lagu ekaysiin, ama aabbaa lagu ekaysiin, ama abti baa lagu ekaysiin, ama hooyaa lagu ekaysiin, amaba adoo qoladan ka dhalataa qolo kale lagu ekaysiina, Ilahay qofkuu doono. Ilaa culamada qaarkood yidhaheen fii ayi suurati maa shaaa rakabak, hadduu doono fii suurati qird, dayaar buu ekaysiinay, hadduu doono fii suurati khinziir, doofaar takramuun, hadduu doono Ilahay subxaana fi suurati kalb, xaasha saamic. Waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala suurtagal wey inuu yeelo. Ilahay awooddiisa meeshaasi gaarisa jala wacala. Ilahay marka wuxuu leeyahay: kalaa, ka jooga, bale tukadibuuna, waad beeninaysaan, biddiini, maalinka yowm aljazaha ah. Wa ina calaykum alxaal ina calaykum dushiina ay ahaadeen laxaafidiina, kuwa idin ilaaliya, kuwaasoo kiraaman wanaagsan, kuwaasoo kaatibiina qoraya, kuwaasoo yaclamuuna og maa tafcaluun, waxaa samaynaysaan. Intuu marka wada sifo wey. Calaykum laxaafidiin waa malaa'igtii oo balaa warusulana ladayhim yaktubuuna, waa xaafidiin kow, waa kiraam laba, waa kaatibiin saddex, yaclamuuna maa tafcaluun, afartaa sifa Ilahi subxana wa tacala isu raacay. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah ee wanaagsan, lafii naciimin, naciimo dhexdeeday ahaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ahna, lafii jaxiimin, jaxiimo dhexdeeday ahaadeen. Yaslawna, xaalay galayaan, haa jaxiima, yowma addiini, maalinka yowm aljazaha ayay galayaan, ama yaslawna way galayaan, haa jaxiimay galayaan, yowma addiini, maalinka yowm aljazaha ay maanta dafiirsan yihiin bay galayaan, oo natiijada ka soo baxdaa gelin doonta wey. Wamaa hum, mana ayan ahaanin, canhaa jaxiima bighaa'ibiina, kuwii ka maqnaanaya, walow laxda, laabithiina fiiha axqaaban baa la yidhi, kama maqnaanayaan, absentism ba uma qormayaba. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiini, yowm aljazaha waxa uu yahay. Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiini, yowm aljazaha wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey. Iyadana usluubkan waana soo maray ciraabtiisa. Yowma laa tamlik, yowmadaas marka udkurna waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah in aad dhihi kartid oo wamaa adraakadaas, yani marka hadda laga soo hadlay, inaad taqdiiri intaadka yaslawnaha yowma addiini waad ka bedeli kartaa. Yowma laa tamliku, yowma laa tamliku, maalin aanay hananayn bay geli doonaan, nafsun linafsin shay waad dhihi kartaa. Ama yaqacu yowmu ddiini, wuxuu yowmu ddiini wuxuu dhici doonaa yowma laa tamlik, maalin aanay hananaynin, nafsun naf linafsin, nafsada kale, shay-in waxba aanay u hananayn. Waalamru, amarkiina, yowmaidin, maalintaas, lilaahi, Ilaahay ba u ahaaday. Maalinkaasna amarka Ilaahay subxaana wa tacala gacantiisu ku jiraa jala wacala. Suuratu lmutafifiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Suurة المطففين, kutub السنة iyo bacd kutub التفاسير suuraddaas magacaabay leedahay. Alimaam Albukhaarina tarjamada buu siiyey fi kitaabihi الصaxiix Alimaam Atirmidina fii sunanihi tarjamadaa buu siiyey suuraddan. Marka fi kathiir min kutub altafsiir iyo masaaxifta suurat Almutafifiin baa lagu magacaabaa Almutafifiin. Mana aanu ku sheegin saaxiibulitqaan suwarta hal magac ka badan leh, arrinkaana nadar baa marka ku sugan. Culimmadu waxay isku khilaafeen suuraddan ma maki baa mise waa madani, mise qaar baa maki qaar baa madani ah. Ee aaraada intuba waa ay jirtaa, ilaa culimmada qaarkood ay leeyihiin sida Ibn Catiya. Mufasiriintu waxay jamaaca min almufasiriin baa waxay soo daliishadeen maadaama lagu dhex sheegay suuraddan asaatiiru alawaliin in ay ku soo degtay, inay soo degtay qabla alhijra. Qaarna waxay ka daliishanayaan maadaama baagga iyo miisaanka ay ka hadashay, arrinkaana uu calaaqa la lahaa reer Madiina oo xagga beegga noocan ma mulaaxado ay saarayd, iyadana waa lagu tiriyey. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay ka mid tahay suwarta soo degay Maka iyo Madiine inta u dhexaysa, oo iyadu u gogol xaaraysay marxalada cusub ee nebiga uu la kowsan doono markuu tagay xagga Almadiina Munawara. Laakiin Alqurdiya noo faa'iideynaya, wuxuu leeyahay reer Madiina waxaa deganaa niman iyagu beec mushtar ayaa deganaa oo beegga iyo miisaankaba ku tunta. Qaarkood waxay ahaayeen waxay kasabkooda uu ka soo geli jiray qamaarka iyo noocyadiisa kala duwan, almulaamasa iyo almunaabada iyo waxa la midka ah. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayaddan uu soo dejiyey ee nabiga sal alla alay wasalam suuqii iyo meelihii wax lagu kala beecsanayey, lagu kala iibinayay, intuu tego ku dul aqriyey. Marka zamankaas ayay suuraddu ay soo degtay, waxayna muqadamo u ahayd maadaama nebiga ila intii u horreysay caqiida unbaa laga soo hadlayay, islaax axwaashii ijtimaaciga ahayd ee bulshada, sida wax loo kala gadanayo, sida wax loo kala beecinayo, sida wax loo suuq geynayo, masaa-ishaas bay suuradda u baxday. Suuradda waxaa lagu tiriyaa inay tahay suuradda 86aad marka la tirinayo, laakiin aayad ahaan waxay ka kooban tahay 36 aayadood bay ka kooban tahay aayadda suuraddan. Ilahay marka wuxuu leeyahay weylun, halaag baa, lilmutafifiina, kuwa fududeeya miisaanka kala xada, kuwa halaag baa u sugnaada buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Tadfiif qolyaha sameeya oo ah in aslan tafa kelmad ahaan waxay ka timid khifa, dadka fududeeya ee miisaanka kala xada ee kala dhima, kuwaasu halaag baa u sugnaada buu Rabbilcaalamiin yidhi. Aladiina kuwa, qur-aanka marka isagaa qeexaya marka kan, idaa goortii iktaaluu ay ka soo beeganayaan cala annaasi min annaasi, dadka markay ka soo beeganayaan, yastawfuuna oofsada, iyadoo waxba aanay ka maqnayn, intiisii buuxda ayuu soo qaadanaya. Wa idaa goortii kaaluu ay beegayaan iyagana hum dadka markay u beegayaan, aw amase wasanuu ay u miisaamayaan, hum dadkiina yukhsiruuna dhima. Anna markii tayda la gaaro waxayga waa inay complete noqdaan, waxba iga maqnayn, hal shilin igama maqnaan karo, hal masage igama maqnaan karto, tumun yar ma maqnaan karo. Laakiin aniga dadka markaan siinaya soo maha, kayga waan dhimayaa. Kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka tilmaamay aayadda. Marka mutafifiinta inaan isku daalinno qeexitaankeeda maxaa yeelay ma ahano, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qeexay oo yidhi weylu lilmutafifiin, oo aayaddu way caddahay xaaladda inay tahay. Waxaa marka la tilmaamaa amaba tadfiifka haddaan luq ahaan dul istaagno, tafafa yutafifu min altafiif, waa qaliilka, wax yar wey. Qofka markuu wax yareeya waxa lagu magaca fulaanun tafafa, waana luqa iyadu markaa jirta ee qur-aankana waa tan hadda u adeegsanayo. Waxay kaloo sida qoradii uu noo faa'iideeyey nebiga sala allah alay slam markuu Madiina Munawara kusii socday ama markuu tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuuba la tegay meeshii uu kula kulmay niman iyagoo beec mushtara, waxay u joojinaya aanan lahayn, wixii ay dadka marsan karaana marsanaya, xoolaha dadkana markaa say doonaan ka yeelaya, kuwaasuu markaa ugu tegey. Waadna ogtihiin nebi walba marka lasoo diro xaalad gaara ee taagan buu ka hadli jiray, iyadoo caqiidada laga wada hadlay. Nebi walba ilaa Caadin akhaahum Huudan towxiid buu ka hadlaa, Saalix towxiid buu ka hadlay, oo Huud towxiid buu ka hadlay, oo Allah mustacaan, oo Nuux towxiid buu ka hadlay. Laakiin waxaa jira qadaaya ijtimaaciya oo taagan oo nebi walbaba inuu si gaar uga hadla ay ahayd. Walidaalika nabiyullahi Shucayb inta uu socli awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqisaasi almustaqiim oo soo celceliyey, walaa tanqusu lmikyaala markuu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay calaa lisaani Shucayb. Nabiyullahi Shucayb mowduuca uu ka hadlay ee xoogga uu saaro waa masaa'il la xiriirta beega iyo miisaanka.
Laba macno, dhowr macnona way noqon kartaa. Tadfiifkaas wuxuu noqon karaa dhowr macno. Macaanida ay aayaddu ay faa'iideyn karta waxaa ka mid a kow, tadfiif xisi ah oo hadda ah, waxbaan kuu beegayaa in anigu tayda aan buuxsado, adiga nuqsaan aan ku geliyo. Waxaa kaloo suurtagala tadfiifka inuu noqon karo qofka kan yacni noocan ma adna inaad jeceshahay in wanaagaaga la sheego, dadka kale tooda markay taagan tahan inaad hoos u dhigtid. Oo Ilahay markay walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, dadka meel ha uga dhicina, kaa muxuu kala ogyahay ha dhihin. Adna waxaad rabtaa in lagu buuxiyo CV-ga, waxaadan ahayn lagugu sheego. Iyadana waxay ka mid tahay tadfiifkay ka mid tahay macnawi ahaan, say culimmada markaa noo faa'iideeyeen. Ilahi subxana wa tacala macnahaasu marka tilmaamo: weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Nabiga wuxuu yidhi xadiid Ibn Cabaas oo Sheekh Naasirna uu Xasan ku sheegay, shan markay dhacaan shan baa ka dambaysa. Ummadu haddii ballan alla ay ka soo bixi weydo, Ilaahi subxana wa tacala cadab buu ku sallidaa. Kitaabka Ilaahay waxaan ahayn haddii la isku xukmana oo dadka lagu xukmayna, faqri waxaan ahayn ma arka. Hanaloo soo gargaaro, tobantan hanaloo soo diro, qoladan haddaan hadalka ku adkeen ama naga goysa unbaa la guraya. Saddex, haddii zina meel ay ku faaftana taacuun filo. Taacuunka maxaa loola jeedaa? Taacuunka waxaa laga yaabaa annaga taacuun markaan sheegin hal cudur baan u naqaan, laakiin epidemic disease marka la marayo waa cudur walbaba ee qofka markiiba ka takhalusa, nooc kastuu noqon karaa. Cudur dad markiiba markay markiiba dhimanayaan oo dadku ay ku li'anayaan, caadaadka ku limanayaan, ay waxa lagu taacuun. Walidaalika waxaa soo geli kara cudur walboo dadku ay u dhintaan wuu soo geli karaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam haddana: wamaa tafafu lkayla ilaa municu nabaat. Hadday khafiifiyaan beegana, Ilaahay waxba uma soo saaro. Wa ukhiduu bisiniin, abaarna waa la daba dhigaa oo Ilahay abaar buu ku qabtaa. Walaa manacu zakaata ilaa xabasa Allah canhum almatar. Hadday zakada ku dhagaan oo bixin waayaanna, Ilahay roobku kala tagaa. Walidaalika si ummaddu ay roob ay u hesho, zakada ha la bixiyo. Si ummaddu ay wax ugu soo baxaan oo abaaraha looga baxana, ma aragta, beegan iyo waxa la kala gadanayo, lacagaha la kala sarrifanayo, waxa la kala xawilanayo, waxaa dhanba ribada ha laga saaro, wax dhan ha laga saaro. Haddii la rabo biidn Illahi subxaana wa tacaala ummaddan cudurradan inay ka baxdana, zinada ha la joojiyo oo shabaabka iyo da'yarta ha loo guuriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha loogaga baqo iyaga suluugooda. Haddii la rabana inuu cadow inuu nadaayo, haddaan rabnana keliya waxaan u baahannahay Ilaahay ballan buu nala galay, ballanta aan ka soo baxno. Haddaan rabno inaan faqri aan ka baxno, isku filnaano, weligeedaa la dhihi jiray isku filnaanshaa la gaaraya. Isku filnaanshaha waa marka kitaabka Ilahay la gaaro. Isku filnaanshaha ummaduhu ay ka dhigtaan destination haddii la gaaro, waqti waxaasaa la gaari doonaa, batrool baa noo soo bixi doona, kadib innagaa kafiil noqonayna bay kuley kii Soomaaliya, annagaa kafiil u noqonayn. Batrool markuu soo baxaan la gaaraynin, walaa markay macdan kuu soo baxdaan la gaaraynin, xataa wax kasta haddaad samays lama gaarayo. Destinationka marka keliya ee la gaari karo isku filnaansho oo ummaddu oo faqri ay ka bixi karto marka kitaabka Ilahay loo soo laabto. Idan macnahaas waa xadiid Nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jala wacalaa. Marka macnahaasuu tilmaamay. Haddaba iyaduna waxay ka mid tahay dadkii hore aad bay runtii ugaga fogaan jireen waxaa la leeyahay beeca iyo waxa la xiriira. Walaalika Malik ibni Diinaar ayaa wuxuu usoo galay nin dariskiiya oo markaa xaraaruga oo dhiman raba. Ninka marka wuxuu soo celinaya jabalayni min naar buu ku hayaa, laba buuroo naara, laba buuroo naara. Marka dabcan qofka marka ay nafta ka sii bixi rabto nooca ma uu iska hadaaqtama, wuxuu iska sheeg sheegaa. Markaas atahjur, warniyu iska hadlaya miyaata? Markii soo baraarugo wuxuu yaa Abaa Yaxya, wuxuu laba waxaan ahaan jiray buu yidhi beega, midna dabcan dadkan wax kaga qaadan jiray, midna anaa dadka yani mid dadkan wax ku siin jiray, midna anaa kaga soo qaadan jiray. Wuxuu yidhi Ilaahay marka wuxuu qadar hadda waxaa Ilaahay ay tusay buu yidhi anoo labada inta isku garaacay oo saa isugu burburiyo aan leeyahay jabalaan jabalaan. Taa wuxuu ka sheekeynay marka xanuunka uu ka soo kacay. Wayna dhacdaa badanaa siiba qofka ribada cuna ee ribada ku shaqaystaay, sida xadiidkii Ziyaad uu noo muujinayay, amaba markii Ibnulqayim aan dhehe markuu lahaa maalan nin dhimanaya ayaan soo dul istaagnay, markaas wuxuu ka bixi waaya 10 thumun thuluth, maantana wuxuu isku dhufanaya, maanta dhan wuxuu ku jira xisaab. Kadib markii ninka aan waraysanay waxaa ninka kan nin wuxuu ahaa beec mushtaro, wax kale kama shaqayn jiray, ribadu ka shaqayn jiray. Maadaama ribadu uu ka shaqayn jiray, aakhir laxda kalimatu laa ilaha illa meeshaad sheegi lahayd, maantana jabalayn min naar iyo thuluth thumun buu qof ka dhammaanayn. Kii haas lagu ogaana laas daqiiqa liya low low buu daldalayaa markay naftu ay ka baxayso. Haddaba waxay ka mid tahay waxyaabaha looga baahan qofka muuminka inuu ka fakero. Asmaci wuxuu dhihi jiray, acraabiyad baan waxaan ka maqlay iyadoo leh: laa taltamis almuru'ata minman muru'atuhu fii ru'uusi almakaayiili wala alsinati almawaasiin.
Qof muru'adiisaba ay ku jirto inuu maantana wax kala beego, kaasuu muru'aha ka raadin. Dadkii hore marka masaladaas aad bay runtii ugu adkayd, mana ayan sahlayn run ahaantii markii baabkaa la joogo. Waxayna ka mid tahay mawaadicda runtii ay dadku aad iyo aad uga fiijignaan jireen. Walidaalika waxaa soo arooray fii gayri ma mowdic dabcan, meelo kala duwan culammada ay kaga hadleen mawaadiic sidaas oo kalea oo Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay. Waylun lilmutafifiin, waylun halaag baa, lilmutafifiina kuwa fududeeya miisaanka amaba dhima u ahaaday, aladiina mutafifiintiyo ida ktaaluu marka ay beeganayaan, cala annaasi ay min annaasi dadka markay ka soo beeganayaan oo iyagu ay kala imanayaan oo ka soo qaadanayaan, yastawfuuna buuxsada oo oofista. Waidaa kaaluuhum markay iyagu u beegayaan, ow wasanuuhum ama ay u miisaamayaanna, yakhsaruun, yakhsiruun dheh, dhima. Qolada kale markay ka soo qaadayaan ama ay u miisaamayaanna dhima, laakiin tiisu iyadu way buuxdaa, iyadoo bahasha cidan buu soo qaadanaya. Cabdilmalik ibnu Marwaan ayaa waxaa laga wariyey nin caraabiya ayaa wuxuu ku yidhi: qad samicta maa qaala Allahu fi lmutafifiin? Cabdilmalik Marwaan la hadlayaa, ma maqashay buu yidhi Ilahi wuxuu ka yidhi nimanka mutafifiinta ah? Markaasuu yidhi wacdi aad iyo aad u daran ka waran buu yidhi, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu la hadlay nin wax beegaya, qofka markuu wax kuu beegayo haddii xataa nuqsaan uu ku geliyo cala aqal 70%, 80% waxaaga inaad heshid baa laga yaaba, sooma? Ka waran buu yidhi qofka, famaa dannuka binafsik, adoo xoolaha muslimiinta iska qaadanaya bilaa kaylin walaa wasan, ninaan kayl iyo wasan labadaba aan isticmaalayn ka war oo wax dhan dhacaya. Taana waxay u dhacaysaa dadka xoolaha bini aadamka jawaabka ku shubta. Haddii nin wax kuu beegay oo 70% wuxuun kaa dhimay, 70 ku siiyey, 80% ku siiyey, laleeyahay weylun lilmutafifiin, waadi naareed, naar baa u sugnaatay. Ka waran qofka iyadoo aanu ku iman xoolahaaga jaabka isaga buuxsada oo qaato daara dhista oo diyaaradu isagu leeyahay samaysta oo ma aragtay dibad iyo daakhilba lacag ka buuxsada. Waxay ka mid tahay aayad iyadu waxay ka mid tahay aayadaha corruptionka la dagaalana way ka mid tahay. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Alaa yadunnu, kuwa ma yaqiininayaan miya? Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasu ma yaqiininayaan miya? Alaa yadunnu, miyaanay yaqiininayn, ulaa'ika kuwaas, annahum iyagu mabacuuthuuna in lasoo saaray? Ama alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaa ma moodayaan miya in lasoo saaray, liyowmin cadiimin, ay fii yowmin maalin, maalinkaasu cadiimin weyn, yowma yaquumu annaasu, maalinta ay dadka istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda hor istaagayaan, in lasoo saaraya ma oga miya? Yani bimacnaa dadkaas qofka maanta bini aadamka xoolahooda jaabka isaga ridanaya, ama qofka marka uu beec mushtar uu ku jiro suu doono wax ka yeelayo, ma oga miyaa yowma alqiyaama in Ilahi subxana wa tacala la hor iman doono? Halkaa marka aayad, saddexdan aayadood sida quradii uu leeyahay, muqadamo waxay u ahayd xaaladii taagnayd ee Almadiina Munawara ka jirta ee beec mushtarkii ugu dhaqmayeen. Aayaddan qofka aqriyaayay ee leh beec mushtar baan gelayaa, ama business baan gelayaa, ama meherad baan furanaya, ama dukaan ama makhaayad baan samaysanaya, qof kale wa fii nafsi alwaqti aanan baranin axkaamtii beeca, qofka isaga waa loo baqaa. Waana mashaakilka maanta inagu soo ziyaado oo maanta haddaad gaari kaxaynaysid, macquul maaha leesan la'aan inaad gaariga iska kaxaysid, batantaa lagaga baahan yahay. Macquul maaha inaad dhahdid guri baan dhisay adoon soo qaadanin koorska guriga lagu dhisi lahaa. Macquul maaha xitaa meelaha qaarkood waddamada hadda aan joogno dhul xataa ma xaaqi kartid ilaa inaad shahaada kush course oo soo marta mooyaane, soo ma? Haddii sida ay tahay beeci xalaal iyo xaaraam uu ku dul wareegayo oo masaalixul umma ay ku qumaysay inuu qofku yidhaahdo kii afar kuwi meel isugu tagta business baan galaya, ma baaray maxaad leedahay, maxaa lagugu leeyahay, adii ninkaa maxaa idinka dhexeeya, faa'iidada kusoo gelaysaa ma xalaalba ma xaaraanba, see loogaga zakiya? Macquul maaha. Waa waxa keena marka maanta qof kastaba business buu ku jiraa, mid 10% ugu jirto iyo 5% mid ay ugu jirto, iyo intaana dadka la kala qabanaya. Gogashan baa dhamaanaysa, mid kala imaanaysa, shirkan baa dhamaan, shir kala imaanaya, maxaakimtu way buuxdaa, intaa lacag baa la isku haystaa. Dad baa qaylinaya 24-ka sac oo xoolahoodii jeebka lagu ritay, ma oga sababta looga qaatay, kan qaatana sababta u qaatay ma oga. Keliya uun haddii mar noocan ma qofka uu shaarkiisu cad yahay, khalaas xoolaha lagu aaminaa, kan kalena isaguna Dhibkaasoo dhan waxaa looga bixi karaa qofka inuu barto mabaadi albeyc. Kutub alfiqi bay ka buuxdaa oo axaadiisay ka buuxdaa oo culummada intaasa laga hadlay, oo qofka waxaa laga yaabaa hal isbuuc baa lagu qaadan karaa. Qofka markuu koorskaas intuu qaato oo uu barto siduu wax u beeci lahaa ama siduu wax uu ula dadka ugala soo wareegi lahaa, business u gala, intaa hadduu barto, yowm alqiyaama iyadaa intaa badbaadin doonta biidn illahi subxana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay kalaa xaqan, waxaa sugan, ama kalaa ka jooge, iyadana marka waa suurtagal. Waxaan soo dhaafay yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkii tilmaamayey in yowma alqiyaama ilaahay la hor istaagi doono, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalin u dhigma 50,000 oo sano waana soo martay. Faminhum man yablugu alcaraqu kacbayh, qof waxaa dhici doonta dhididkiisa uu gaari doono labadiisa anqow. Wa minhum man yablugu rukbatayh, qofna dhididkiisa wuxuu gaari doona labadiisa lowyood. Wa minhum man yablugu xiqwayh, meesha uu marada ka xerto. Wa minhum man yablugu sadrah, qofna laabtiisu gaaraya. Wa minhum man yablugu udunayh, midna dhagihiisu gaaraya. Marka xataa ina axadahum layagiibu fii rashxihi kamaa yagiibu addifdac, waxaa la gaari doonaa heer dhididku wuxuu gaarayaa midkiin uu dhididkaba uu liqo, isaga ku liqaya, sida raha marka uu marakayga waxaa dhihi lahayd biyaha markuu galo loo waayo oo biyuhu ay liqaan. Haddaba yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin maalintaa. Kalaa xaqan, waxaa sugan, ina kitaaba alfujaari, nimanka faajiriinta ah kitaabkooda, lafii sijiinin, inuu ahaada toddobada ardood meesha ugu hooseysa. Sijiin, maadada siim iyo jiin oo sijni ka hadlaysa, sijnigu waa wax la liida wey. Qofka markaa lagu kacsan yahay, la diidan yahay, meel lagu tuuray waa xabsigii. Marka lafii sijiini kelimadaad ka fahmaysaa kitaabka kan ee lagu qoray nimanka kan fujaarta ah inuu yaal meel aad iyo aad u liidata. Sijiin marka toddobada ardo meesha ugu hooseysa wey. Waa marka aan soo qaato tafsiirka ugu sahlan ee la dhihi kara isagaa jamcini aqwaasha, wailaa aqwaal culamaai aad bay marka u badan tahay baabka marka la gaaro ama la gaaro sijiinka marka la tacriifinayo. Qaar waxay leeyihin waa sakhra, waa dhagax aad iyo aad u madow ee toddobada ardo hoosteeda taal oo dhow yaal, waxaana ku dul qoran ismi kulli shaytaan. Waxay ka mid tahay hadallada Kacab oo meel loogu soo hagaagay aana lahayn run ahaantii. Wacalaa kullin, toddobada ardo hoosteed buu kitaabkaasu yaal. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa sijiin wuxuu yahay? Haddana innagoo aynaan ku daalin, bal qur-aanka haynoo tacriifiyo. Kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray, marquumun la naqshadeeyey. Raqamka la sheegayo waa naqshada marada dul ahaatay. Maradu ama liishay noqotaa, waxba kuma qorna, ama way naqshadaysantahay sida cimaamadaha oo kale, ama ma aragtay barabara yeelan kartaa. Waa kitaab marka marquum ah. Weylun, halaag baa yowmaidin maalintaas lilmukadibiina, kuwa beeniye u ahaaday. Aladiina mukadibiinta yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, ay biyowmi aljazaa'i, abaalmarka maalintiisa. Wamaa yukadibu, ma beeniyo, bihi yowm aljazaha ilaa kullu muctadin, mid xadgudub, mid kastoo xadgudub badan mooyaane, kaasoo ahiimin, dembi badan, kaasoo idaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhi, isaga dushiisa, aayaatuna, aayaadkeenna, qaala, yidhahda, asaatiiru alawaliina, hiya asaatiiru alawaliina, sheekadihii ummadihii hore wey ka yidhaahda, kaas ayaa halaaga u sugnaad buu rabbilcaalamiin yidhi. Idan dabcan wayna soo martay takdiib yowmi ddiin, weyl yowmaidin lmukadibiin, fii suurati almursalaat baan kaga soo hadalnay. Muctadin athiimin oo aayaadka ilahay marka lagu dul aqriyana waxaan soo dul istaagnay fi suurati alqalam. Kalaa ay xaqan, ama kalaa ka jooga, ama xaqan waxaa sugan, bal waa sakt oo qirada markaa dhaqisay, bal raana ama bal raana adoo la isku qabtay qiradii kale. Kalaa xaqan, bale raana waxaa daxalaystay oo ruujinaadta ku noqday calaa quluubihim, quluubtooda, maa kaanuu yagsibuuna, ay aladii kaanuu yagsibuuna, dunuubta ay la imanayeen baa quluubta ay la daxalaysatay. Oo nebiga sal alla alay wasalam wuu noo sheegay axaadiid fara badanoo baabka ka hadlaya. Qalbigii ayaa daxalaystay, ruujinaa fooshay. Daxalaysugana waa shay rinji u baahan. Markaan rinjiga aan la marin oo qoraxdu ay ku dhacdo, midabkiisu shaygu bedelmaa, lamyeeriga oo kale iyo jaqafka oo kale iyo tanaga oo kale iyo wax alla wixii waxaa ka samaysan wuu isbedelayaa. Haddaba Ilahi subxana wa tacala marka quluubtooda saasay noqota buu leeyahay. Yani bimacnaa waana maalan haddii aan muraayadda muddaba aan la nadiifin, waa aragtay iyadoo dhan waxba isugu tegay, xaaladaas oo kale wax kalena maaha, waa dembiga dadka ay galeen, maa kaanuu yagsibuun. Xadiidkii Tirmidi, Abu Hureyra wuxuu lahaa: ina alcabda idaa akhta'a khati'a, qofka markuu dembi u galo, Nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, bar madow baa markiiba saa qalbiga qalbigiisa ku dhacaysa. Faidaa huwa nazac, dembiga hadduu faraha kala baxana, wastakfara Allaha wataaba, wastakfara Allaha wataab, oo Ilahay dembi dhaaf weydiistana, suqila qalbuhu, qalbigii waa la nadiifiyaa. Suqila qalbi waa maxay? Tasqiilka badanaa marka muraayadda inta aad loo nadiifiyo oo ma aragtay wixii ay u baahnayd oo liquida la mariyo, nadiif ay noqoto oo qashin yar aanu saarnayn, saxar yar aanu saarnayn, tasqiilka waa kaa. Qofka markuu dembigii istakfurlaysto uu yidhahdo haddana waan ka tooba keenay, Ilah wuu nadiifiya. Wain caada, hadduu dembigii dib ugu laabto, ziida fiiha, bartii meeshay taal way kordhaysaa, xataa tacluu calaa qalbi, qalbigiisoo dhan bay qabsanaysaa. Marka waa marka uu leeyahay arraan kalaa barraan calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka ama adiga ka hadal zino, ama salaad tuka dheh, ama riba jooji dheh, ama waxaan dheh, wax kastaad ku aqrisama ku soconaya. Maxaa yeele qalbiga uba daboolmaba, ma muraayad xiran oo wax kasta oo qashina dul saaran yihiin ma rajo ka qabtaa inaad wax ka aragtid? Macquul maaha. Bahallada inay kaa jebiyaan mooyaane ma nadiifsamayso, saad ogtihiin. Haddaba Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay baraana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Haddaba wuxuu leeyahay Rabbulcaalamiin kalaa, xaqan waxaa sugan, inahum iyagu can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalinkaas lamaxjuubuuna kuwii laga xijaabo wey. Uma inahum kadibna iyagii lasaalu ljaxiimi, jaxiima kuwii gelaya wey. Uma yuqaalu, markaasaa waxaa la dhihi doonaa lahum haadaa kanu aladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwii beeniye. Inahum can rabbihim lamaxjuubuun waa daliil cad ee runtii muujinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama la arki doono. Mar haddii la yidhi yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuun, haddii la yidhi Ilaahay baa laga qarinayaa, cagsiga muxuu noqonayaa marka? Nin haddii ciqaabkiisa uu noqday inuusan Ilaahay arkin, kii weliga ahaa ee Ilaahay ku xirnaa ee mu'min ahaa thawaabkiisa muxuu noqonaya? Inuu Ilaahay arko. Hadalkaas sidaa waxaa u dhigay Malik ibn Anas, wuxuu leeyahay lamaa xajaba acdaa'ahu falam yarawhu, Ilaahay markuu iska qariyey kuwa cadowgiisa ah oo aanay arkin, tajallaa liawliyaa'ihi xataa ra'awh, wuxuu isku muujiyey awliyadiisu ilaa ay ka arkeen. Waa meeshuu le Imaam Shaafici lamaa xajaba qowman bisukti, markuu Ilaahay caraa uu u qabo dad uu iska qariyey, dalla calaa ana qowman yarawnahu biridaa, halkaa waxaa ka soo baxday inay jiraan dad Ilaahay subxaana wa tacaala raadi uu ka yahay oo isaga arki doona inay jiraan. Marka uma ima wallahi buu yidhi, uma qaala ama wallahi low lam yuuqin Maxamed ibn Idriis annahu yaraa rabbahu fi lmacaadi lama cabadahu fi dunya. Waxaan hubaa buu leeyahay Alimaam Shaafici hadduusan yaqiinsanaan lahayn inuu Ilaahay arki doono, hadduusan yaqiinsanaan lahayn inuusan bacaabudi lahayn. Waxay ka mid tahay hadallada ee Malik ibn Anas laga soo wariyey, maxaa yeelay sheekhiisuu ahaa iyo sida waxaa muuqata Imaam Shaafici masalata ru'ya suu ugu adadkaa raddan calaa nimankii muctasilada ahaa. Aayaddan marka Azajaaj waa tuu tilmaamayay, waxaa ka muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala arkitaankiisa. Uma inahum lasaalu ljaxiimi, jumladda saa isu raacay, lasaalu ljaxiimi, jaxiima kuwii gelaya, jaxiimay geli doonaan si Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma yuqaalu, markaasaa waxaa la dhihi doonaa lahum hada aladii kuntum bihi tukadibuun, waa kan kaad beenin jirteen. Kalaa, waxaa sugan, ina kitaaba alabraari, dadka wanaagsan kitaabkooda, lafii ciliyiin, ciliyiin inuu dhex ahaaday. Ciliyiintaas waa maxay? Waa meesha ugu sarraysa toddobada samo. Haddaba sidaan u fahmnay maadada siim iyo jiin iyo nuun inay sijni iyo ciriiri iyo diiq iyo ay u muujinayso, ayaa maadada cayn iyo laamna culuwi iyo sharaf iyo kor ahaansho u muujisaa. Marka lafii ciliyiin, markaba haddii xitaa macnaha rasmiga inaan dul istaagin, waxaa noo soo baxaysa meel sarraysa ee maamuusan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu sharfay inuu kitaabka u dhigay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa ciliyuun waxa uu yahay? Kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray buu Rabbilcaalamiin. Waa kitaab oo marquum ah siduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Kitaabun marquum yashhaduhu, waxaa ilaaliya almuqarabuuna, kuwa lasoo dhoweeyey oo malaa'igtii, malaa'igta muqarabuun ee yashhaduhu bimacnaa waxaa u soo xaadira, waxaa laga wadaa yaxfaduhu. Ina alabraara, kuwa baariyiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay, lafii naciimin, naciimay dhex ahaadeen. Cala alaraa'iki, sariira dusheed bay ahaadeen, yanduruuna, xaalay soo fiirinayaan oo meesha ka soo fiicay, min cala alaraa'iki yanduruun, sariira dushood bay Ilaahay subxaana wa tacaala amaba naciimta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ay markaa indhaha kala raacayaan. Cala alaraa'iki, sariira dusheed bay ahaadeen, sariiryo oo sariir lagu seexdo Dushood bay ahaadeen, yanduruuna xaalay fiirinayaan nicimta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Tacrifu waad garanaysaa, fii wujuuhi wejiyaashooda, nadrata naciimi, naciimo ifitaankeeda ayaa ka muuqata. Yani bimacnaa qofka markuu naciimaysan yahay ama uu barwaaqaysan yahay oo dhibaata aan ahayn, wejigiisay ka muuqataa. Markuu rafaadsan yahay, walwal iyo dhibaato iyo hurda la'aan ay ku dhacdana, wejigiisay ka muuqataa. Inay nicmaysan yihiin marka Ilahay wuxuu yidhi marka wejiyadooday ka muuqataa. Tacrifu waad garanaysaa, fii wujuuhi wejiyaashooda, nadrata naciimi, naciimo ifitaankeedaad ku garanaysaa. Yusqawna waa la waraabiyaa, min raxiiqin miid xaggeed baa laga waraabiya ayaa laga waraabinayaa, miiddaasoo makhtuumin iyadoo la aanburay, khamro la daboolay baa Ilahay subxana wa tacala ka waraabinaya. Min raxiiqin khamro, khamradaasoo makhtuumin la daboolay. Waxaa laga ilaalinaya hawada iyo qashinka iyo wasaqdaa laga ilaalinaya. Raxiiqaasoo khitaamuhu waxa ugu dambeeyaay miskun ay yihiin, ama khamradaasoo khitaamuhu waxa lagu daboolay miskun uu yahay. Miskiga oo wax alla wixii udgoon badan wey, saad ogtihiin, waana maadda xayawaaniya ah ee laga soo qaato. Waa maadadan khazaalkay ku jirtaa, qudo qudooyinkiisa ka mid ah ayay dhanka cunuqda ama qoorta xaggeeda xigtaa, bahal yar kiis yar oo jirkiisa ka mid ay ku xiran tahay. Yani badanaa marka uu cambaar uu bahalkaasu meesha surnaado buu qalalaa. Markuu qalalo kadibba wuxuu isku rogaa maadadan hadda miskiga ah. Kadibna nimanka tujaarta ee dadka xiiseeya way soo qaataan. Walidaalika wuxuu u muuqdaa sida maalan sida waxaad u muuqanaya jiir yar oo kale, dool yar oo kale u muuqanaya. Waa sababta markaa loo bixiyo la yidhi fa'rat misk, fa'rat almisk markay leeyihin halkaasay kelmaddu ka timid. Idan waa shay yaro udgoon, asal ahaan meeshay ka timid min alghazaal bay ka timid asal ahaan. Haddaba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay miskigaas waa shayga ugu udgoonka badan ama ugu carafta badan ay dadku jecel yihiin inay sanka la raacaan halkaas. Waxaana wax marka la cabayana waxaa ugu fiican shay aan hawo gelin, waxba gelin, oo wixii sidiisii ah oo iswata oo saafi ah qofki inuu helo. Way daboolanta. Ama khitaamkii loola jeedo qof markuu cabayo badanaa shayga ugu dambeeya, ama shaah ha noqdo ama qaxwo ha noqoto, badanaa muruf iyo waxaan fiicnayn baa hoos ugu dambeeya. Laakiin kan Allah subxana wa tacaala bilowgeeda afkan way ka xiran tahay, wa fii nafsi lwaqti oo makhtuum, wa fii nafsi lwaqti qeybta ugu dambaysa oo qofka uu cabayo inta ugu dambaysana waa miski, caraf bayba wadataa. Marka sharaabna kaasa ugu wanaagsan oo qofka uu sii xiiseeyo. Ilahay marka taasuu marka ugu talagala dadka kan. Yusqawna waa la waraabiyaa, min raxiiqin khamre xaggeed, khamradaasoo makhtuumin la daboolay, aamiid aaburan buu Ilahi subxaana wa tacaala ka waraabinayaa. Khitaamuhu waxaa lagu daboolayna miskun wey, ama khitaamuhu marka la cabo waxa soo haraya ee ugu dambeeya salka ku soo haray miskin wey. Wa fii dalika kaa la sheegay falyatanaafas ha u tartameen almutanaafisuuna kuwa u tartamaya. Haddiiba tartan uu jiro, wax loo tartamo waa kaa. Qof walba inuu cabi lahaa taa ha ka fakaro, ee maaha wax kale in lagu tartamo maaha. Wa misaajuhu waxaa lagu dheehay khamrada la cabaya, waxaa lagu dheehay min tasniimin xaggeeday ka ahaatay. Tasniim oo tasniimkan muxuu yahay marka? Tafsiirkeeda isku daalin mayno ee caynan ee yacni waxaan ula jeedaa caynan il, ishaasoo yashrabu ay cabayaan bihaa ay minha iyada xaggeeda almuqarabuuna kuwa lasoo dhoweeyey. Halkaa marka waxaa ka muuqata tasniimkuna inuu yahay inay tahay il oo Ilaahay subxaana wa tacala halkaa uu ku diyaariyey oo loogu talagalay dadka muqarabiinta ah. Qof kasta ma caba marka. Ahlu janno way jiraan, laakiin muqarabiin haddana way jiraan, iyagaa sii kale ah. Marka cayntaas ama ka bedel ma aragtay wamisaajuhu min tasniimin marka la yidhi caynan acni caynan baad dhihi kartaa, oo iyo awjuh kale oo ciraabi oo tiro badanna waa ay jiraan. Yani waxaan ula jeedaa cayn ayaad marka dhihi kartaa, caynan ay min cayn, amaba caynan yusqawntaas yusqawna min raxiiqin meesha hadda lasoo sheegay bay la xiriirtaayo. Min raxiiqintaas maxalka ay taal oo ah maxalu nasbin ah, maxalka ay taal, laakiin hadda way hoos dhigan tahay, maxalu nasbinka halkaasay ku xiran tahay, intuuba suurtagal. Yashrabu biha bisababihana waad dhihi kartaa, biha ay minhana waad dhihi kartaa, calaa tanaawub xuruuf aljari bacdiha can bacd. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ama ina aladiina kuwii dheh ajramuu dembiga la yimid ee mujrimiinta ahaa, kaanuu waxay ahaayeen, ina aladiina kuwa ajramuu dembiga la yimid kaanuu waxay ahaayeen adduunyada marka la joogay min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwii ku qasla. Waidaa maruu goortay soo maraan dadka mu'miniinta bihim kuwa gaalada mujrimiinta yataqaamazuuna way isku iljebin jireen.
Ama hoos bay iska riixriixi jireen. Waida inqalabuu, markay laabtaan mujrimiinta, ilaa ahlihim, ahalkoodana, inqalabuu, way rogaal celin jireen, fakihiin, iyagoo ku faakihaysanaya iyaga caydoodii wax ka sheegitaankooda. Waidaa ra'ow, markay arkaan, ra'ow kuwa mujrimiinta, hum muminiinta markay arkaanna, qaaluu, waxay dhihi jireen, ina haaulaa'i, kuwaa muu jeedaa meelaha marmaraya ee ma aragtay marada jiidaya, la daalluuna, waa lunsan yihiin. Yani bimacnaa tanna waxay ka hadlaysaa dhaqanka foosha xun ee mujrimiinta ay dadka muslimiinta kula dhaqmi jireen. Yasmo iyo liiditaan iyo hoos u fiirin iyo taxqiir bay wadi jireen, ilaa heer markay arkaan qof mu'min oo meel maray in lagu qoslo, ilaa heer na soo martay suwartii horreeyey inay hoos faq ay bilaabi jireen, iyagoo markaa qof raba inay markaa nambaro kale ku xiraan. Zid calaa dalika haddana yataqaamazuun. Hamsigu laba macno wey. Hamsiga isha qofka inuu adeegsado, winking uu sameeyo oo uu iljabiyo markuu rabo qof inuu ka dul hadlo ama uu rabo qof inuu qof kale markaa wax kaga sheego, markuu rabo winki buu adeegsadaa, waa iljabinaya. Ama hamsigu jasigan waa lagu magacaaba qofka markuu riixo qofka, marka labada ruux isjukeeyaan, bal kii fiiri markuu hoos jug uu ka siiyo. Yataqaamazuun, hoosay marka iska jukayn jireen ama iska qanjuruufan jireen si marka kale markaa dadka loogu dhaga hadlo. Ilah marka wuxuu leeyahay haddana zid calaa dalik waida inqalabuu ilaa ahlihim. Intan keliya maha markay meesha joogaan maha, markay u muuqdaan waa daxik, hoosna way iska jukaynayaan, guriga marka la laabtana fakihiin. Faakiha goormaa la adeegsadaa? Qirada fakihiina ama faakihiina goormaa la faakihadu dadku isticmaalaan? Qofka marka uu dhargo oo noocan ma uu yidhahdo faakihada noo keenaan isaga sheekaysanne. Idan bimacnaa halkii faakihada laga cuni lahaa oo lagu dul sheekaysan lahaa oo raashinka la isaga dejin lahaa ayaa waxay ka dhigteen dadkii muslimiinta, waxay ka dhigteen faakihadii ka dhigteen sharaabkii gadaal laga cabi lahaa iyo kafeegii la isaga dejin lahaa, muslimiinta xantooda iyo wax ka sheegooda. Zid calaa dalika haddana Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi markay arkaan muslimiin meel maraya, la daaluun, way lunsan yihiin bay leeyihin kuwan arka, ma saasaa janno lagu galaa? Wallahi hadday janno ay jiri lahayd innagaaba ugu horeyn lahaynba. Maa sabaquuna ilay low kaana, aayadda maxay ahayd? Haddii waxaan ay sheegayaan ama Maxamed uu sheegay hadduu khayr ahaan lahaa, maa sabaquuna ilayh, nagama hormareenba, innagaa kow ahaan lahayn. Ama maray yidhaahdaan walain rudidtu ilaa rabbi, haddiiba ay dhacdo bacdigan la sheegayaba, la ajidanna khayra minha munqalaban, xaggayba wax kale iga horreeyaan, wax ka wanaagsan, ama anaa number one noqonayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Waida inqalabuu, goortay laabtaan, ilaa ahlihim, ahalkooda markay u laabtaanna, inqalabuu, way laabanayaan, fakihiina, iyagoo ku faakihaysanaya muslimiinta iyo caydooda. Waidaa ra'ow, goortay arkaan mujrimiinta, hum mu'miniinta, qaaluu, waxay leeyihiin, ina haaulaa'i, kuwaas, ladaalluuna, waa lunsan yihiin, waddadii abka ab lahayn jiray ka leexdeen. Walxaal bay sidaa leeyihiin maa ursiluu, aan la dirin kuwa mujrimiinta, calayhim mu'miniinta, xaafidiin, inay ilaaliyaan. Oo yaa yidhi ninkan ka shaqayso oo howshiisa ku mashquul? Yaa yidhi oo privatekiisa gal? Yaa ku yidhi? Yaa kuu dirsaday? Cid u dirsata markaa ma laha. Falyawma, maanta oo aakhare ah, aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, min alkufaari, kufaarta, yadxakuuna, ku qoslayaan. Maantana marka waqtigii waxaa la gaaray qofka muslimka u aarsan lahaa wixii shalay loo geystay oo dixki ah, wixii shalay loo geystay oo khamsi ah, wixii shalay loo geystay oo tafakuh ah, wixii shalay loo geystay oo ah alxukmu calayhi bisafah waaldalaal ah, maantuu aarsanaya. Ilahay marka wuxuu yidhi cala alaraa'iki, sariirya dushood bay ahaadeen, yanduruuna, xaalay markaa eegeen, xaggaasay ka soo fiirsanayaan. Sariiryahaas ee jannada yaal meeshay doona iyaga si gaariga u shaqeeyaan, marba meel innii kaana lii qariin wayba kula tegaysaaba iyo mid iska soconaysa wey. Qaa'iliin, iyagoo leh, hal thuwiba, miyaa la abaalmariyey, alkufaaru, kufaartii, maa kaanuu yafcaluun, waxay samayn jireen adduunyada dhibaatooyin fara badan bay noo geysteene, talo abaalmarkoodii ma la siiyey? Halkaas iska waraysanayaan iyagoo markaa gadi cad u jiifow. Wa ilaa huna billahi towfiiq.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفو صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا. لا يعلوه كتاب، أبدا. لا يجفوه صواب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا تهجر.